بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 320aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirray kitaab ulbuyuuc, khaas ahaan buyuucdii layska reebay, mucaamalaadkii aan la ogolayn baynu soo wadnay. Baabunahyi, iska reebidda baabi layska reebay, can ilmuxaaqalati, badar lagu iibiyo beer qoyan, walmusaabanati, timir midho lagu iibiyo, timir ingegan, midho qoyan oo timir engegan lagu iibiyo, wa can ilmukhaabarati, dhul in la kadheeyo. Mukhaabarada way iman doonta, waa kirada dhulka la kireeyo. Wa bayci thamarati, midho iibintii in la yska reebay, qabla buduwi salaaxiha, intaysan bislaanin ka hor. Wa can bayci almucaawamati, dhowr sano in dhul cidla lagaa iibsho waxa ka soo baxaya oo asna la iska reebay. Wahwa mucaawamaduna baycu siniin, dhowr sano in lagu yidhahdo dhulkaa wixii ka soo baxaaya ayaan kaa iibiyey ama aan kaa kireeyey, waxaan lahayninoo macduuma. Intaasuu marka beycu manhiyu canhu ah ayuu baabku ku saabsan yahay. Qaybana waad soo marteenoo muxaaqale iyo musaabano riwaayaad baa ka soo hormaray, kadalika baycu thamarati qabla buduwi axaadiid baa ka soo hormaray, laakiin maadaama riwaayaadku ay wada socdaan saasaa laisku raacinaya. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata waMuxamed bn Cabdillahi bn Numayr Alhamdani wazuhayr bni Xarbin qaaluu, jamaacada waxay yidhahdeen: xadaثna Sufyaan bnu Cuyeynata can ibni Jurayjin can Caطaa bni Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi Alansaariy radi allahu tacala canhuma qaal: nahaa rasuulu llah, rasuulka ilah ummadda wuxuu ka reebay, can ilmuxaaqalati, badar iyo dalag la isku iibiyo, iyo walmusaabanati, midho iyo masaga laisku timir adagoo laisku iibiyo, walmukhaabarati, dhul la kidheeyo. Wa can bayci thamari, midho iibintii buu nabigu ummadda ka reebay, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, salaaxuhu, bisaylkiisu. Walaa yubaacu, lama iibiyo midhaha markaa uun bislaaday, ilaa bidinaari, dahab mooyeen, iyo wadirhami, fida mooye, ilaa bayca alcaraaya. Caraya waad soo marteen, iyadu waa loogol yahay marka in midho curdana mid ingegan lagu iibisho lixaajatin, 5 wisqi waxaan ka badnayn ama ka yar, waynu soo marray. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Abu Caasim annabiy Daxaaq bnu Makhladin akhbarana bnu Jurayj Cabdilmalik can Caطaa bni Raabixin wa Abi Zubayr, labadaa taabici, anahuma samica Jaabir bni Cabdillahi Alansaariy yaquul: nahaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay. Fadakara Abu Caasim mutaabica, wuxuu sheegay bimili xadiidi Ibni Jurayj, cafwan, xadiidi Sufyaan bnu Cuyeyna aan raba, Sufyaan bnu Cuyeynata can Ibni Jurayj baynu soo maray lafdigiisii, haddana waa Abu Caasim annabiil can Ibni Jurayjin can Cataa wa Abi Zubayr bimilihi, mili xadiidi Sufyaan. Xadaثna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarna Makhlad bn Yaziid Aljazari qaala xadaثna Ibnu Jurayj Cabdilmalik أخبرنا عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى canhuma أna rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can ilmukhaabarati, dhulkii la kidhaynayay, iyo walmuxaaqalati, badar qoyan oo lagu iibiyey marka beer ama lagu iibiyey midho badar ingegan, walmusaabanati, curdan lagu iibiye timir, wa can bayci thamarati, curdan in la iibisho, xataa tucima, ilaa ay la quuto ama ay wax quudiso, xataa tucima, ilaa dadka ay cunsiso la cuni karaa loo jeeda, xataa sida tacaaman baa laga wada, ilaa ay raashiin noqoto. Walaa tubaacu thamaratu, lama iibsho midho curdan lama iibiyo, ilaa bidirhami, ilaa bidaraahimi, fido mooyeen, lacag mooyeen, iyo wadanaaniir, ila alcaraaya, ilaa bayca alcaraaya, oo la ogol yahay curdan in lagu iibiyo midho ingegan lilxaaja. Qaala Cataa ibn Rabic wuxuu yihi: fasara lanaa Jaabirun, Jaabir baa noo fasiray mafhuumaadkaas, macaanida lasoo sheegay, mukhaabaro iyo muxaaqala iyo musaabano waxa laga wado. Wa qaala, wuxuu yihi fii tafsiiri Jaabir, markuu fasiray saxaabiga: waraawi aclamu wa acrafu bima rawa. Ama almukhaabaratu, soo ma ahaa, falardu lbaydaa, waa dhul bannaan, dhul iska bannaanoo ciddoon waxba ku oolin, geed iyo dalag iyo midho midna uusan ku oolin baa la iibinaya. Yadfacuha arajul, ninba wuxuu u dhiibaya dhulkii bannaanaa u dhiibaya, ila arajul, nin kaloo ka shaqeeya oo caamila, rabulmaal iyo caamil. Fa yunfiqu, wuu kharash garaynaya ninka caamilka ka shaqaynaya, muruqmaalka iyo khabiirka beeraha yaqaanay, fiiha, fi lardi albaydaa buu kharash gelin, biyuu gelin, badar buu gelin, geed qaadi, wuu daaweyn, wixii dhul lagu bixin jiro ku bixinaya. Uma yaakhud, wuxuu qaadanaya ninka dhulka ka shaqeeya, beerta ee abuuray ka shaqeeyey, min athamari, ay qista min athamar.
Waxa uu dhulkaa ku qaadanaya uu kaga shaqaynayo o dhan waxaa weeye wixii ka soo baxay inuu qayb ka qaato keliya. Yadfacuha arajul oo maaligi ah, maaligi baa u dhiibaya dhulkii caddaa ama bannaana ila arajuli, caamilkii ka shaqaynayey. Fayunfiqu fiiha, caamilku xoog iyo xoolaba oo ku bixinaya. Uma yaahudu, caamilku wuxuu qaadan doona dhulkii ka shaqeeyey, min athamari, ay juz'a min athamar. Dhulkanaan ka shaqee, wixii ka soo baxana qayb baad leedahay wey. Waa sidii mudaaribada oo kale. Wazacama Jaabir wuxuu sheegay oo kale oo tafsiirkii markuu sii waday ana almusaabanatana inay tahay beycu rutabi, curdan la iibsho oo fi nakhli, timirta ku yaalla, bitamri keylin, ay bitamri makiilan, timir la beegay lagu iibiyo. Ama almuxaaqala sooma, walmuxaaqalatu fi zarci bay ku saabsan tahay iyaduna. Meeshay musaabanadu ay ku saabsan timirta iyo cinabka, muxaaqaladuna dalaga beeraha, bariiska iyo qamadida iyo wixii galeyda ay ku saabsan tahay. Walmuxaaqalatuna waxaa weeye fi zarci, dalaga beeraha caadiga iyaduna ku saabsan tahay, calaa naxwi dalika, sidii soo hormarto kalo oo beycu ratabi fi nakhli bitamri kaylin. Haddana waxaa weeye beycu azarci oo la iibiyo bilxintati kaylan. Tii buu fasiraya. Muxaaqala maxaa tahay? Walmuxaaqalatu waxaa weeye calaa naxwi dalika. Maxaa lagu fasiray? Wuxuu ku fasiray Jaabir yabiicu zarca alqaa'ima, yabiicu wuxuu iibinaya azarca alqaa'ima, midho taagan ama dalag taagan, beer taagan oo caadi oon bislaanin, bilxabbi, midho bislaaday ama firi bislaatay, keelin oo beegan, dhowr jawaan ama intaasoo kiilo oo caadi ah oo bannaanka taal ama bakaar kugu jirta ama bakhaar taallaad ku iibinaysaa masagadii curdankeeda weli aan bislaanin. Waa sidii timirta oo kale. Tafsiirka saxaabiguna waa tafsiirka ugu saxiixan wey, isagaa goobjoog ah, waana Jaabir, waana Ansaari, waana qolyihii reer beereedka ahaa. Xadaثna Isxaaq Ibrahim, xadiidku isagaa isfasiri doono, waan dareeraynaa in sha Allahu tacaala. Xadaثna Isxaaq Ibrahim wa Maxamed Axmed ibn Abi Khalaf, kilaahuma labada wada can Zakariya ibn Cadiy. Qaala ibn Abi Khalaf wuxuu uhi fii riwaayatihi xadaثna Zakariya ibn Cadiy, wuu u abtiriyey meesha Isxaaq uu ku gaabsaday can Zakariya. Akhbaranaa Cubaydillaahi bni Camrin Abulwaliid Alasadi mowlaahum, wuu iman doonaa isagoo abtirsan. Can Zayd ibn Abi Unaysata Aljazari xadaثana Abulwaliid Almakiy. Abulwaliid Almaki waa Saciid ibnu Mina, wuu iman doonaa. Wahwa jaalisun, Abulwaliid Almaki baa noo tabiyey, wahwa jaalisun, isagoo fadhiya, cinda Cataa ibn Ibraahim uu noo sheegay. Muxuu ka tabiyey? Can Jaabirin buu ka tabanayay. Abulwaliid baa tabinaya, wuxuuna ag fadhiyaa markaa muftigii reer Maki, Cataa ibn Rabax Almaki. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ana rasuula allah sal lay slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can ilmuxaaqalati, isla abuurashadii, waalmusaabanati, isla beerashadii, waalmukhaabarati, dhulkala kidhaysigii, wa an tushtara annakhlu. Wuxuuna kaloo nabigu diiday annakhlu, midho qoyan in la iibsho, xataa tushqiha, ilaa ay bislaato, xataa tushqiha. Walishqaahu, ishqaahu soo ma aha, asagaa fasiraya saxaabigu, an yaxmara, ama Abulwaliid baa fasiro taabiciga ah, an yaxmara waa inuu midhuhu guduudto ama casaado, aw yasfara, ama booro noqdo ama uu jaalloobo, aw yu'kala minhu shaam, wax laga cuno uu bislaado, curdanka uu ka baxo. Waalmuxaaqalatu soo ma aha an yubaaca alxaqlu, waa in dalag la iibiyo, yacni midho curdana ama badar curdanoon bislaanin, bikaylin ay bimakiilin, mid la beegay lagu iibiyo oo min aطacaami, raashin la yaqaana ah, macluumin, weliba la garanayo, raashin beegan oo la garanayo inta kiilo uu yahay ama inta looro yahay ama inta qadarow koobo uu yahay baa lagu iibinayaa badar ku yaalla geedkiisii oo markaa aan bislaanin. Waalmusaabanatu soo maaha an yubaaca annakhlu, ay thamru nakhli, an yubaaca thamru nakhli, timirta midhaheedii oo la iibi curdankeedii, biawsaaqin, dhowr sus lagu iibsho, min atamri, timir ingegana. Waalmukhaabaratu soomaha waa athuluthu waalrubcu wa ashbaahu dalika. Mukhaabaro ma doonaysaa? Almukhaabara waa maxay? Waa kiraa'u lardi, dhulkoo la kidheeyo wey, lagu kidheeyo bithuluthi mima yakhruju minha waalrubci mima yakhruju minha wa ashbaahu dalik, oo nis iyo sudus iyo khumusba ah. Yacni mukhaabaro waa adoo dhul bannaan aan kaa kidheeyo oonku dhulkaa ka shaqee, wixii ka soo baxana waan qaybsanaynaa, 30% baad leedahay, thuluth baa leedahay, anigu nis baan leeyahay, adaana shaqada gelinayo, hantida iyo maalka gelinaya. Horaan baad soo marteen mukhaabaro waxay tahay iyo wa ashbaahu dalika. Thuluth, rubuc baa la sheegay, waa la mid qiimo kale haddii lagu heshiiyo, barsanti kale oo marka ama khumusa ama nis ah ama sudusa, wixii kolba lagu heshiiyo. Qaala Zayd ibn Unaysa wuxuu yidhi fii riwaayatihi: qultu licataa ibn Rabax, waxaan ku idhi: asamicta Jaabir bn Cabdillaahi Alansaariya, Jaabir ma maqashay, yadkur, asagoo sheegaya?
Haadaa xadiidkan can rasuulillahi sal ly slam ka sheegaya. Qaala wuxuu uhi Jaabir nacam, cafwan, qaala Cataa nacam. Waxadaثana Cabdullahi bnu Haashim Alcabdi qaala xadaثana Bahz bn Asad Alcami xadaثana Saliim ibnu Xayaan Albasri xadaثana Saciid bnu Miina Abulwaliid Almaki, ninkaad soo marayseen weeye Abulwaliid Almaki, wahuwa jaalisun cinda Cataa ibni Abi Rabaxin can Jaabirin, xadiidka hore, can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ilmusaabanati, musaabanu nabigu ummadda ka reeba, walmuxaaqala. Markaynu soo marayna cashirka 319aad waa inaga soo marray mursalu Saciid can rasuuliillah iyo mursalu Saalim can rasuuliillah. Waxaynu sheegnay Muslim inuu labadaa mursalba asagu isnaadin doono. Kana xadiidkan aan usoo ixaalayna waa kana kaad maraysaan saaka, xadiidu Saciid ibnu Miina can Jaabir waxaad ku soo marteen 1539, haddana waxaad saaka maraysaan baan filayaa 1500 meeqaad maraysaan? Waxaan ku soo maray 29 mise 28 cashirka hore. Adugu labada athar ee Saciid Musayib can rasuulilah ee fi lmusaabanati walmuxaaqala ku saabsanaa iyo kii Saalim can rasuulilah asaguna sidaasoo kale ahaa ee mursalka ahaa inuu Muslim ku wasliyey min xadiidi Jaabirin min ariiqi Saciid ibni Mina aan soo marray, waa kana aan soo ixaalaynay. Can Jaabir Cabdillahi Alansaari qaal nahaa rasuulu llah, rasulku ummadda wuxuu ka reebay can ilmusaabanati, timir curdanoo lagu iibiyo timir ingegan, waalmuxaaqalati, badar curdanoo lagu iibiyo badar ingegan, waalmukhaabarati, dhul cidla oo lagaa kireeyo lagaaga kireeyo wixii ka soo baxaad leeda qayb ku leedahay. Wa can bayci thamarati, midho curdan iibintiiba nabigu ummadda ka reebay, xataa tushqixa, ilaa ay bislaato, xataa yabduwa salaaxun buu la mid yahay. Qaala wuxuu raawigu qultu lisaciid, waxaan ku idhi Saciid bnu Miina Abulwaliid Almaki Alasadi, maa tushqixu, maa macnaa tushqixu, tushqixu macnaheedu muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi taxmaaru, miruhu waa inay casaato ama guduudato, wa tasfaaru, ama ay booro noqo ama jaallo noqoto, kolba midhuhu qaabku ku bislaaday midabku ku bislaado. Wa yu'kala minha, wuxuu laga cuno uu bisal ahaan looga cuno. Xadaثna Cubaydillaahi bni Cumar Alqawaariiri wa Muxamed bni Cubayd Algubari, wallafdu licubaydillaahi qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd xadaثna Ayub Asakhtiyaani can Abi Zubayr wa Saciid bni Mina can Jaabir radi allahu tacaala canhuma qaala nahaa rasuul lah sal ly slam can almuxaaqalati walmusaabanati walmucaawamati. Mucaawana waa baycu siniin baad ku soo marteen, waa in lagu yidhahda dhulkan cidlada ah ka shaqayso oo waan kugu wareejiyey, waan kaa kireeyey, waxaana kaaga kireeyey, cafwan, dhulkan ka shaqee oo dhulkan aan kaa iibiye waxa ka soo bixi doona 5 sanaad, dhulkan midhaha ka soo bixi doona 5 sano ayaan kaa kireeyey, sanad waxaa ka soo baxaya 20 kiilo, 20 tan, 30 tan, 100, lacagta baan kaa shubanayaa, waxaan kaa iibiyey beycu macduum, waxaan la haynin, midha aan la haynin, badaraan la haynin, beeraan bixin baan yaan kaa iibinaya. Marka mucaawamadu waa sida, waa baycu siniin, dhulkan midhaha ka soo bixi doono oo intaasoo tana bil walba ama sanad walba yaan kaa iibiyey, gubadkaan gubi doono, baciidka daaqi doonadii aad sheegi jirteen weeye, lama ogolo. Wlmukhaabaratu qaala wuxuu yihi axaduhuma, axadu taabiciyeyn oo Saciida ama Abu Zubayr ah, baycu siniin hiya almucaawama. Baycu siniin haddaad maqasho hiya almucaawama, waa isku mid, baycu siniin hiya almucaawama, sidaasuu marka isagu ku wariyey ee kumuusan gaabsanin can almuxaaqalati wاlmusaabanati walmucaawamati bisa muusan dhihin, ee midkoodba wuxuu ku daray can almuxaaqalati walmusaabanati baycu siniin hiya almucaawamatu, inta saasuu isagu ku wariyey. Wa can athunya, wax lasoo reebana ummaddu u diiday, can athunya, can alistithnaa'i wey. Waxaa tidhi waxaan guriganaan kaa iibiyey hal qol mooyen, qolkee? Dharkanaan kaa iibiyey hal mara maradee? Waxaa tidhi karoorka meesha yaallaan kaa iibiyey 2 kiilo mooyeen, wuxuu yahay warba looma hayo intuu dhan yahay, ama qayb ka mida 2 kiilo waa mucayane, waa la garanayaa. Waxaa tidhi karoorkanaan kaa iibshay qayb kastaa ka mida mooyee, gurigan aan kaa gaday qayb mooyee. Idan waa can athunya, waa jahaala ku jirta. Waxaad soo reebtay almustatna iyo mustatna minhu lama kala yaqaan. Xadiidka sunanka caddeeyey in la diidan yahay soo reebashada istinaha majhuulka ah. Nahaa can athunya ilaa an tuclama, ilaa an tuclama. Waxaad tidhi waxaan kaa iibiyey gurigan waa afar qol, afartaa qol qolka bidixda jire ee 3da mitir iyo barhka ama inta kale waan kaa iibshay, wax la garanayo. Waxaa tihi waxaan kaa iibiyey karoorkan meesha yaalla oo 100 kiilo ah 20 kiilo mooyeen.
Hadduu macluum yahay dhib ma laha, laakiin wax muhmaloo la garanayn ayaa la diiday oo beycu jahaale iyo qarar baa ku jirta. Warakhasa nabigu ummadda wuxuu u ruqseeyey fi lcaraaya, fi beyci alcaraaya, ay beycu thamari bitamri kaylan lilxaaja. Waa inaga soo marra, waa inuusan ka badnayn 5 wisqi ama uu ka yar yahayba. Waxadaanaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Abubakr bn Abi Shaybata wa Cali bn Xujr bn Yaas Sacdi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Culayata can Ayuub Asakhtiyaani can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari bimilihi buu sheegay Ismaaciil bnu Culaya. Ilaa hadda waxaad soo marteen wadaadkii Xamaad ibnu Zayd can Ayuub baad soo marteen oo dariiqa hore ahaa, kana waa Ismaaciil bnu Culayata can Ayuub. Dakara wuxuu sheegay weye Ismaaciil bnu Culaya can Ayuub can Abi Zubayr can Jaabirin ka sheegay can nabi sal bimilihi min xadiidi saabiq, hayra hase yeeshe annahu ay ninka la yihahda Ibnu Culaya laa yadkuru ma sheegin bayca siniina hiya almucaawama, intaa muusan ku darin xadiidka asagu. وxadث Isxaaq bn Rahuya ibn Mansuur Alkawsaj cafwan qaala xadaثna Cubayd illah bn Cabdilmajiid Althaqafi xadaثna Rabax bn Abi Macruuf qaala samictu Caطاء bn Abi Rabaxin can Jaabir Cabdillahi Alansari qaal nahaa rasuul lah sal lay slam can kiraa'i alardi. Mukhaabaradii laydiin soo sheegad kusoo wereerteen weeye. Nahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can kiraa'i alard, dhulka kirayntiisii buu nabigu diiday. Kira oo dhan nabigu ma diiday, wuxuu diiday gadaal bay ka caddoon doontaa biriwaaya. Wa can bayciha, dhul in la iibiyo asinin, dhowr sano inaan dhulkaa wixii ka soo baxay kaa iibsho asagoon wax ka soo bixi warba ama loo haynin. Wa can bayci thamari, midho iibintii curdana, xataa yatiiba, ilaa uu bislaado, wuxuun ka bislaado. Baabu kiraa'i alardi, dhulka kirayntiisaba uu baab yahay. Waa masalo dhib badan, dagaal badanna uu ka jiro. Madaahibtu way fara badan yihiin, afar madhab baa ugu caansan. Saddexda ugu muhiimsan baan idiin sheegaya. Qole waxay yidhaahdeen dhul in la kireeya ma bannaana gebi ahaanba mutlaqan. Dhul haddaad leedahay, dhul beereeda, ama adugu ka shaqayso ama ha kuu joogo ama aniga imaali, inaad imaaliso iyo tabalcarayso oo sida geela iyo xoolaha yarmaan laisku maaliya aad imaaliso ood ajir iyo khayr gurubsato, waxna aad weydiinin, anuguna ixsaan iyo aan duco kuu hayo ood imaaliso, inaad adugu aad abuurato ood adugu beerato, iyo imaa inuu kuu joogo caws iyo dalag wax kale kaaga baxo. Laakiin gebi ahaanba lama kirayn, lacagna laguma kirayn karo, badar laguma kirayn karo, xoolana laguma kirayn, gebi ahaanba dhul lama kireeyo. Dhul beereed baa laga hadlaaya, dhul degaanka lagama hadlayo. Beer lama kireeyo. Niman baa istaago, waxaa Taawus ibnu Kaysaan baa ku tegey, Xasan Albasri baa ku tegey, wadaadka Ibnu Xasam ama fadalla dhaadheer kitaabkiisa Muxallaha dhigoo balaaya dhigay. Raggaas madhabkooda waa madhab daciifa weeye. Qolyo kale waxay yidhaahdeen dhul waa la kirayn karaa, dhul beereed waa la kirayn, laakiin waxaa lagu kirayn kaliya lacag keliya. Dhul beereed kaagama kirayn karaa badar kale, kaagama kirayn kara dhar, dhuuni, xoolo nool, wax kuu dooni ha aade abadan. Waxaa lagu kirayn karaa lacag, bidahabi waddaraahimi, lacag unbaa lagu kirayn karaa. Lacagta haddii markaa la isticmaalo, howlaha kaloo dhanba lama ogolo. Nimanna halkaasay mareen. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen, iyagoo ay ku dhabaabixiyeen, dhulka waa la kirayn karaa. Waxaa lagu kirayn karaa raashin la yaqaano waa lagu kirayn karaa. Ayib, dhulkanaan kaa kiraya, adugu abuuro, beero, waxaas anugu kaa rabaa inaad 10 jawaan keento, inaad hal tanoo raashina isiiso, inaad 100 kiilo raashina keento, ama bakaar ka soo bixi ama soo dayn qaado, ama adugu beerta wixii ka soo go'a ka dhig, aday kuu taallaa. Raashin mucayan oo lagu kirayn karaa, dhar baa lagu kirayn karaa, dhuuni baa lagu kirayn, wax walbaa lagu kiraysan karaa. Oo intaad ninka ku wareejiso baad adigu dhulka kiraysan kartaa, sida guryahaba loo kireeyo, lacag baa lagu kirayn karaa. Waxaan la ogoleen keliya inaad tira dhulkan aan kaa kireeyey, waxaana kaaga kireeyey waxa ka soo baxaayee qayb ka mida, thuluth, sida mudaarabada oo kale. Taasaa khilaaf cinda aljumhuur ka jira. Annaga Shaaficida waan diidnaa, ummadda kalena way ogol yihiin, oo annagu musaaraco iyo mukhaabaraan kala qaadnaa. Baabulmusaaqaad bay ku iman doontaa. Saddexda madhab baa ugu caansan. Sawaabkuna waxaa weeye madhabka afraad oo ah mutlaqan way bannaan tahay. Dhulka wax walbaa lagu kirayn karaa. Waxaa kaloo lagu kirayn karaa dhulkan hebeloo ka shaqee, anaa iskale, aduguna xoogga geli, wixii ka soo baxana faida qayb, haddaan khasaarna waan wada khasaaray. Sida mudaarabada, soo lacag kaash intaan kuu dhiibo, hebelow adaa ganacsiga ku fiicane, lacagtan ku shaqee, wixii ka soo baxana faa'ida qayb, kolba saynu ku heshiino, boqolkiiba waxaad leedahay 30, 70% anaa iskale, ilaa anugu raasumaalkaan leeyahay, aduguna xoog baad keentay, xoolo iyo waxaan ku darsanay xoog.
Anugu xoola keenaya, adnagu xoog keenatay khibradda. Sida mudaarabada aad u gelisaan hantida caadiga, dhulkuna waa la mid. Wax walbaa lagu kirayn karaa. Waxaa la odhan karaa anugu raashin kaama rabo, lacag kaama rabo, dhulkaa ka shaqee, abuur. Waxaad u baahatay biyana waan kaa caawinaya. Sida loo qaybsan shaqada dhulka, yaa abuurka keeni, firida yaa keeni ama shinnida yaa keeni, yaa waraabin, yaa geedqaadka lagu leeyahay. Howlahaas dagaal baa ka jira, kusii mashquuli mayno. Laakiin ha laga shaqeeyo dhulka, wixii ka soo baxana 30% adaa iskale, 60% 70 anaa iskale, 50 iyo 50, 50-50 aan u kala qaadano, maya aan u kala qaadano 20 ood adagu leedahay, aniguna aan 80 leeyahay, kolba si lagu heshiiyo way bannaan tahay. Hada huwa sawaab. Tafsiirka marka iyo howlahana xadiidka ka dhagaysta. Waxadaanii Abu Kamil Aljaxdari qaala xadaana Xamaad yacni ibnu Zayd can Matar ibn Tahmaan Alwaraaq can Caطaa ibn Rabaxin can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam naha wuxuu ka reebay can kiraa'i alardi, dhulka lagu kireeyo wax majhuula, wax majhuula weeye. Iyadaa isfasiri doonta, xadiidku isfasiri doona. Qolihii marka diiday mutlaqan dhul lama kireyn karo, idlaaqaasay ku dhegeen. Mutlaqan dhul lama kireeyo, ama waad haysani oo adaa abuuran, ama waad imaalin, ama wuu kuu joogi. Nimanka yidhi baa intaa ku dhegay. Waxadaana Cabd bn Xumaydin qaala xadaana Maxamed bn Fadl, laqabhu Caarim, waxaa lagu naanaysaa Caarim, wa huwa Abu Nucmaan Asaduusi weeye. Xadaana Mahdi bnu Maymuun qaala xadaana Matar Alwaraaq, Mahdi bnu Maymuun wuxuu mutaabacayna wadaadkii Xamaad ibnu Zayd ahaa, can Caطaa bn Rabaxin radi allahu taala raximah llah tacaala can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal qaala rasul lah sal lay slam man kaanat lahu ardu, ninka dhul leh, falyasrac, ha abuurto, ha beerto asagu oo asagu ha ku danaysto. Fain lam yazrac, asagu laftii hadduusan u beeranayn, falyusricha akhaahu, walaalkii ha siiyo, ha maaliyo. Ninka dhul leh asagu ha beerto, hadduusan beeranayn walaalkii beera ha yidhaahdo, ha ku wareejiyo, ha maaliyo. Xadaana Alxakam bnu Muusa qaala xadaana Hiql yacni ibnu Ziyaad can Ilawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr, Abu Camr Alawsaaci, can Caطaa bn Rabaxin can Jaabir. Awsaaci ba wuxuu mutaabacayn wadaadkii Matar ahaa. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal kaana lirijaalin, rag waxa u ah ansaareed, fuduulu araadiin, dhul dheeraad ah, fuduulu araadiin, dhul faadil oo baahidooda ka badan. Ninbaa wuxuu leeyahy dhowr 20 hektar, 100 hektar, 50 hektar. Ayib, saasaa loo jeedaa. Kaana lirijaali min alansaar, rag ansaareed waxaa u ahaa fuduulu aradiin, dhul dheeraada oo min asxaabi rasuulillah. Kaana lirijaali min asxaabi rasuulillah bay ka dhigan tahay, rag asxaabta Nabi Maxamed ka mid oo ansaareed dhul dheeraad ay lahaayeen. Faqaala rasul sal ly slam man kaanat lahu fadlu ardin, nabigu wuxuu ninka dhul dheeraada haysto ka badan baahidiisa, falyasrac, asagoo ha abuurto, aw amase liyamnaxa, ha maaliyo, ha tabalcaariyo akhaa, walaalkii ha ka shaqayste. Fain abaa, hadduu diiduna asagu beerto ama walaalkii uu tabalcaareeyo, falyumsik arda, dhulkiisa haska haysto, wixii doona ha oga baxe. Riwaayadii aan ku baray ninka la odhan jiray Ibnu Maajah, Abu Cabdillahi Alqaswiyi fi sunani, wuxuu xadaanii Cata samictu Jaabira, saasuu u caddeeyey ninka Awsaaci, xadaanii Cata samictu Jaabiran. Waa marka waa faa'iido fiican. Waxadaanii Maxamed bn Xaatim Maymuun qaala xadaana Macali bn Mansuur Alraazi xadaana Khaalid bn Cabdiraxmaan Almuzani, Khaalid waa ibn Cabdiraxmaan Almuzani, akhbarana Shayban, Abu Isxaaq Ashayban, Sulayman bn Abi Sulaymaan, can Bukayr bn Alakhnas can Cataa. Bukayr baa isaguna hadda mutaabacaynaya ninkii loodhan jiray Awsaaci oo kasii horreeyey Matar Alwaraaq. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala nahaa rasuulu llahi an yu'khada lilardi ajrun aw xadun. Nahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay rasul sal slam an yu'khada, in loo qaado, lilardi, dhulka loo qaado marka la kiraynayo, ajrun, lacag, aw xadun, ama dheef lagu kireeyo, dheef wax ka soo baxday, xadun mima yakhruju minha, yani labada macnoba. Nahaa an yu'khada, an yukra aw yujara aw yu'aajara, in la kireeyo lilardi, dhulka loo qaado. Maxaa loo qaaday? Ajru min adaraahim wadanaaniir, in lacag lagu kireeyo, aw xadun, ama dheef iyo nasiib lagu kireeyo, mima yakhruju minha, wax ka soo baxaay. Dhulkan aan kaa kireeyey, waxaan kaaga kireeyey wixii ka soo baxay inaad qayb qaadato, qaybna anugu aan qaato, ama lacag baan kaaga kireeyey. Hawsha lacagta marka iyadu waxay noqonaysaa nahyigaasi waa nahyu tansiih, karaaha weeye. Oo waxaa fiican sidiisaba dhulku aduga beero ama walaalkaa maali ama kuu jooga, saasa ku fiican. Beeruhu way ba'an, wayna dhib badan yahay, hadhowna waa lasku qabqabsan. Maxaa yeelay Saxaabiga xadiidka wariya caddayn doona inaan la diidayn dhulka in lacag cad lagu kireeyo. Waana sidaad samaysan hadda dad Soomaali tihiin, marna hadda wixii ka soo baxaya lagu heshiiyaa, idinku madhabkiina Shaaficiga ka leexanaya. Xadaana madhabka Shaaficiga markaad danle waa iskaga tagtaan Soomaaliya, marna annagaa nagu dhibtaan. Xadaana Numayr Muxamed qaala xadaana abi Cabdullaahi ah qaala xadaana Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Alfazari can Cataa ibn Ibrahim, Cabdulmalik can Cataa. Waxaad soo marteen Bukayr can Cataa, waxaad soo marteen Awsaaci can Cataa, waxaad soo marteen Matar Alwaraaq can Cataa. Idan intaaba waad soo marteen mutaabacaadka Muslim daldalaya xadiidkii Jaabir. Can Cataa can Jaabirin radi Allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal slam: man kaanat lahu ardun, ninka dhul leh, falyasracha, dhulka ha abuurto asagu. Fain lam yastatic, hadduu awood waa inuu asagu dalag u beerto, an yazraca, inuu beerto, wa cajaza canha, agaasinkeeda iyo maamulkeeda iyo tabarteeda iyo tabaceeda uu ka awoodi waayo, falyamnaxa akhaahu lmuslima, walaalkiisii muslimka ha caariyey, isagaa ka shaqaysanaya. Walaa yu'aajirha iyaahu, yuusan ka kidhaynin, marnaba yuusan ka kidhayn. Nahyiguna waa nahyu tanziih cinda jumhuur ahli cilm. Waxadathana Shaybaan bn Faruuq Alxabati qaala xadathana Hamaam bnu Yaxya Alcawdi qaala xadathana sa'ala Sulaymaanu ibnu Muusa Alumawi Alashdaq, Sulaymaan bnu Muusa Alumawi Alashdaq baa wuxuu weydiiyey Cataa ibn Ibraahim weydiiyey, faqaala fii su'aali, wuxuu ku yidhi: axadataka Jaabirun, Jaabir miyaa kuu warramay, ibnu Cabdilaahi ahaa, ana nabi sal slam qaala inuu yidhi: man kaanat lahu ardun, ninkii dhul u ahaaday, falyasraca, ha abuurto asagu, ha beerto, aw liyusricaha, ama ha beersiiyo, ha siiyo, ha ku wareejiyo akhaahu, walaalkii muslimka ah, walaa yukriha, yuusan kidhaynin. Qaala nacam buri Jaabir ee Cataa. Xadaana Abu Bakr bn Shaybata qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Caamir bn Dinaar Aljumaxi can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ana nebi sal slam naha can ilmukhaabarati. Almukhaabaratuna waa kiraa lardi haddaad marayseen, haddana waa ninkii la odhan jiray Camr bnu Dinaar oo mutaabacaynaya Cataa. Xadiidka Cataa buu soo dhameeyey mutaabacaadkiisii. وxadثnي xجاج بن يوسف بن شعر الثقفي قال xadثna cubayd الله بن عبدالمجيد الثقفي xadثna سليم بن xayaan البصري xadثna سعيد بن ميناء أبو وليد المكي الأسدي مولاهم قال سمعت جابر بن عبد الله الأنصاري يقول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان له فضل أرض, dhul dheeraad ninkuu u ahaaday, falyasraca, asagu ha beerto, cidna ogama baahi badne, aw amase hadduu asagu ka maarmo, liyusraca, ha beersiiyo, ha siiyo akhaa, walaalkiisa muslimka, ha tabalcaareeya, ha ku dana gaadhe. Walaa tabiicuuha ay walaa takruuha, ha kiraynina wey, ha iibina. Waxaa laga wadaa lianna manfaca la iibiya, manfacana waa la kireeya sidoo kale. Faqultu lisaciid, waxaan ku idhi: maa qowluhu walaa tabiicuha? Saciid ibnu Minaaba waxaan ku haddaan Saliim ibnu Xayaan ahay, walaa tabiicuha maxaa laga wadaa? Maa qowluhu, muxuu yahay macnihiisu uu ka wado walaa tabiicu? Yacni alkiraa'a buu u jeedaa, makiruu ka wadaa, yacni alkiraa makiruu ka wadaa nabigu? Qaala nacam buu ihi markaa raawigii, waraawi acrafu wa adra bima rawa. Qaala xadaثna Axmed bn Cabdillahi bn Yunus yunsabu ila jaddihi xadaثna Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi qaala xadaثna Abu Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Haddana wuxuu bilaa Abu Zubayr can Jaabir buu marhayaa, Camr bn Dinar can Jaabirin, Cataa bn Jaabir baad soo marteen. Ayib, iyo Saciid ibnu Mina can Jaabir, cafwan, intaasoo taabici baa isdaba taagan. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: kunaa waxaanu nahay nukhaabiru kuwii kireeya dhulka, nukhaabiru ay nukaari aw nuaajir, nukhaabiru kuwii kireeya dhulka calaa cahdi rasuuli, xilligii Nabi Maxamed baanu kireyn jirray oo rag dad baan ka kireyn jirray. Fa nusiibu, annagu waxaan heli jirray haddaan milkiilayaalna qaadan jirray, min alqisriyi wa min kada. Alqisri waa sabuulka iyo raashinka dhulka marka la tumo wixii ku soo hadhaa sabuulka, ama marka la daldalay wixii dhacaa la yidhaahdaa. Marka la daldalaya beerta intii la gooyo, saababka lagu dardarayo, lagu daldalayo ee meeshii lagu karoori lahaa lagu wado, ama yeygii lagu wado, lagu shukuli lahaa, lagu garaaci lahaa, waxbaa dhexda ku dhaca. Wixii dhacana iskale wey, yaa iskale? Naaliga. Marna haddee lo baa lagu sii daayo oo waa la tumaa, sabuulka waxaa ku hadha raashin badar baa ku hadha, dhowr xabo masaga ah, layn baa ku hadhaya, intaas anaa iskale wey. Hadhow marka la ururiyo jawaanay noqonaysa markay beertu badan tahay. Qisrigu marka alqusaara waa le, waa hadhaaga wax sabuul ku hadha ama saabka ka dhaca ayaa loo jeeda, ama marka masagada la daldalayo ku hadhayeygii meeshii baydarkaa. Fa nusiibu, waxaan qaadan jirray oon asiibi jirray, min alqasriyi, sabuulku hadheenka, wa min kada, wixii dhinacyaha ka baxa ama daafaha ka baxa. Way iman doontaa min kada waxa laga wado. Asal dhibku nahyigu wuxuu ka yimid ansaar Beerley bay ahaayeen, waxay dhaqan u lahaayeen in ay dadka danyartay ayagu dhulka aan lahayn beeraha ka kidhayaan, inta u wanaagsan ayagu sheegtaan oy dhahaan dhulkaasaan kaa kidheeyey, abuuro, wixii ka soo baxadaa iskale, waadna abuuraysaa aniga, laakiin inta biyo xigeenka ah, keliga biyaha keena, inta biyo xigeenka biyo mareenta u dhow ama hareeraha keliga ka baxa, wixii sabuulka ku hadha, wixii marka la daldalaya dhacintaasaan leehay. Waxaa laga yaabaa beertaba inay ba'do, ninkiina uu ku daalo ku deego, xaggana ay ka baxdo, ay ka badbaado intii biyo xigeenka ahayd, jibaalka asagu uu sheegtay. Idan ninka caamilka waa khasaaray, waxaa faa'iida keliya maaligii. Haadaa kaasaan la ogolan, waa xaaraan midka asagu. Waa adoo yidhaahda lacagtanaan kuu dhiba ku shaqee, wixii khasaaraa laguma haysto, wixii faa'iidanaa iskale. Oo anugu maxaan faa'id marku waa yahay, anuu maxaa rafaadkaygii dhididkaygii aday kuu taallaa, meelaha iska taagnan lahayda ku shaqa baro, meelaha iska taagan tahay ku shaqa baro. Warka beryahana socomad ku shaqa baraa socota suma ogadiin. Ayib, Soomaaliya warkeedu bukhliga meel kastuu gaadhay. Fa nusiibu waxaan heli jiray min alqisriyi sabuulku hadheenka iyo wa minkada hareeraha wixii ka baxaa nagu qaadan jiray. Faqaala rasul sal slam wuxuu uhi man kaana lahu ardun falyasrac ha beerto, aw falyuxritha ha beersiiyo akhaahu walaalkii beera ha yidhaahdo, aw falyadacha ha ka tago, ha u taalle. Oo dhulka markaa waxaa kaaga baxaaya caws baa kaaga, cawsku waa loo baxsani. Xadaثna Abu Taahir Axmed bn Camr وأxmed bn Ciisa jamiica can ibni Wahb Cabdullah qaala ibnu Ciisa wuxuu ihi fii riwaayati xadaثna Cabdullah bni Wahbin, ee ma dhihin ibni Wahb bes muusan dhihin. Xadathanii Hishaam ibnu Sacad alzuhri ana Aba Zubayr Muxamed Almakiyi xadaa wuxuu u sheegay ardaygiisa Hishaama qaala inuu yidhi marka Abu Zubayr samictu Jaabir bn Cabdillah Ansari yaquul kuna fi zamani rasuuli illah, xilligii subana waxaanu ahay na'khudu kuwii qaata alarda dhulkaanu qaadan jirray haddaan kiraystayaal nahay. Maxaan ku qaadan jirray? Bithuluthi mima yakhruj, wixii ka soo bax saddex meelood dalool baan qaadan jirray, aw rubuc afar meelood meel baanu qaadan jirray. Bilmaadiyaanaat, maadiyaanaadku marka waa erey, maadiyaanaadku waa erey shaami ah oon luqa carabeedu asala ahayn. Waa maxay? Awaa'ilu masiilulma, biyomareenka. Maadiyaanaadku waa biyomareenka. Waxaan ku qaadan jiray dhulkaa idinka kaa kireeyey, waxaan anu leeyahay wixii biyomareenka ah, kanaalka iyo gacanka biyaha keena beerta lagu waraabiyo, wixii ka agbaxa ama ku dul yaala ama ka dhexbaxana iska leh, meelaha kale biyo ay kugu butaacaanna wixii ka baxdaa iska leh. Marna thuluth baan ku heshiin jiray, beerta wixii ka soo baxa saddex meelood meel baad qaadan, wixii kalena iska leh, rubuc adaa iska leh ama anaa iska leh. Maadiyaanaadku markaas taas weeye. Wa bima yakhruju min almaadiyaanaati waa sidaa. Mar waa maxay? Waa min masiiri ilmaa, biyo mareenka, kanaalka agagaarkiisa, waxaas waxa ku jira waa qarar iyo mukhaataro iyo xadgudub baa ku jira. Haddii la khasaari aan waa khasaaro, haddii aan faa'iidina aan faa'iidno, laakiin beertan intan haa intaa wixii ka baxaanaa iskale, intaa wixii ka baxanaa iskale. Waxaa dhici tana inay baado, tanna ay baxdo, anu marka maxaan faa'iiday? Keligaa baa faa'iiday, lama ogolo. Cadaaladdu waa maxay? Waxaa weeye algurmu bilgun baa la isku ogyahay. Faqaama rasuululahi baa istaagay markuu dulmigaa nabigu arkay iyo xadgudubka ku dhacaya dadka caamiliinta ahaa iyo cumaashii muruqmaalkii danyarti. Fii dalika arrinkaasuu nabigu ka istaagay. Faqaala wuxuu yihi fii tanbiihihi subanuhu man kaanat lahu ardun falyasraca, ninkii beer leh ha abuurto asagu, fain lam yazracha hadduusa isagu abuuran karin oon tacban karin, falyamnaxa akhaa walaalkii hasiiya ha tabcade. Fain lam yamnaxa akhaa walaalkii hadduu siin waayana oo uu maalin waayana, falyumsika haska haystaa, wax kala lama haye. Xadaثna Maxamed musan Abu Musa Albasri qaala xadaثna Yaxya bnu Xamaad xadaثna Abu Cawanata wadax can Sulaymaan Alacmash, Sulayman bn Mihraan Alacmash weeye. Xadaثna Abu Sufyaan Talxat bnu Naafic can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Jaabir xadiidkiisa aad buu ugu dhaxay Muslim. Meeqa taabic baad maraysaan? Matar laga soo bilaabo, lagu xijiyey ninka la odhan jiray Cataa, yaa ku sii xigay Saciid ibnu Mina, waxaa ku xigay Camr bnu Dinaar, Abu Zubayr. Intaas baynu maraynaa, Abu Zubayr Almaki. Haddana waxaad maraysaan wadaadkii ahaa Abu Sufyaan Talxat bnu Naafici. Qaala wuxuu yihi Jaabir samictu nabiy yaquul, nabigolan maqlay calayhi salaatu wasalaam, man kaanat lahu ardun, ninkii dhul iska leh, Falyahab ha hibeeyo oo walaalkii ha siiyo, aw liyucirha ama ha maaliyo, ama walaalkaa siiyo, dhul aad ka maaranto wey hadde fadlu ma lahu anaga soo mara dhul dheeraad, ama walaalkii ha siiyo ama ha maaliyo, markaas markaa ha tabcadee. وxadaثnii xajaaj بن الشاعر الثقفي قال xadaثna أبو الجواب واسمه أحوس بن الجواب xadaثna camaar بن رزيع can الأعمش سليمان. Sulayman haddaad soo marayseen, Abu Cawaana can Sulaymaan, hunana waa Camaar can Sulaymaan. Bihada lisnaadi buu ku tabiyey Camaar xadiidka, hayra hase yeeshe annahu qaal, Camaar wuxuu yidhi markuu warinaya xadiidka, falyasracha meesha ahayd falyahabha ha hibeeyada ahayd, aw amase meesha liyucirhana wuxuu ku bedelay aw falyusricha ha maaliyo ama ha beersiiyo rajula nin kaloo muslim walaalkii ah. Marka axkaamtii beryadaa saaka laga hadlaya. Waxadaثna Haarun bn Saciid Alayli, sida ugu fiican waa sida ay afdalka cinda ahli alcilmi, laakiin maxaan bannaanayn waan soo hormarinay tafsiilkeedii sawaabkeedu. Xadaثna ibn Cabdullahi akhbarana Camr bn Dinaar, cafan, Camr wbn Xaarith Almisri, ana Bukayran ibn Cabdillahi Alashaj xadatahu, wuxuu u sheegay ardaygiisa Camrin ah, ana Cabdullahi bn Abi Salamata xadatahu can Nucmaan ibn Abi Cayaash can Jaabirin. Nucmaan ibn Abi Cayaashna hadda waa taabici kale oo Abu Sufyaan sii raacayay ragga ka horreeyeba. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasul sal sl naha ummadda wuxuu ka rabay can kiraa'i alardi, dhul in la kireeyo. Qaala Bukayr wuxuu yihi waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii timi Naafic mawla bna Cumara annahu samica ibni Cumar inuu maqlaya, waa saxaabi kale hadda marka shaahid weeye, yaquulu leh: kunnaa waxaanu haddaanu nahay ree Madiino nukri ardana, dhulka annaga on kireyn jirray, dhulka aan Khaybar ka hellay iyo kii aan Madiina aan ku lahayn iyo wixii aan ka iibsanay. Uma taraknaa dalik, kidhayntii baan waagi dambe joojinnay. Waaga dhulkaanu kidhaysan jiray, kadibna waanu joojinnay. Goorbaad joojiseen kidhada dhulka? Xiina samicnaa xadiida Raafic ibnu Khadiij, markaanu maqalay xadiidka Raafic ibnu Khadiij. Xadiidka Raafic ibnu Khadiijna waa uu iman doonaa isagoo faahfaahsan. Waxadana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi can Abi Zubayr can Jaabirin qaala nahaa rasul sal slam can bayci alardi albayda, can bayci alardi albayda, dhul cad oon waxba ku oolin, geed iyo dalag midna ku oolin, in la iska iibiyo, siniina dhowr, cafwan, sanatayn, 2 sano, aw alaaan. Waa bayculmucaawama ad soo marteen. Bayculmucaawama hadda la fasirahayo maxay tahay? Dhulkaasaan waxaa ka soo baxaan kaa iibi, 2 sano wixii ka soo baxaan kaa gaday, 3 sano wixii ka soo baxaan kaa gaday. Hadda maxaad iga gaday? Waxba ma haysidbe. Wixii ha soo baxo, ha bislaado. Midho soo baxay oon aan weli bislaanin buu nabigu diiday in la iibiyo. Maxaad moodaa midho aan la helinba inaad iga iibiso oon jirinba? وxadana Saciid Mansuur وأbu Bakr بن Abi Shaybata وcmr الناqid وزهير بن Xarbin qaaluu xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Xumayd ibni Qays الأcraj can Sulaymaan bni Catiiq can Jaabirin radi allahu tacaala canhuma, waa taabici kale Sulaym bn Catiiq, qaala wuxuu ihi saxaabiga: naha nabiyu, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can bayci siniin, dhul dhowr sano wixii ka soo baxay dhulkaa in lagaa gado waa waxaan jirin, quudaan jirin, qoryo u guranayn Soomaali. Wa fii riwaayat ibn Abi Shaybata can bayci thamari siniin, midho in lagaa iibso dhowr sano aan soo bixinba oon lahayninba. Xadaثna Xasan bn Cali Alxulwani Abu Maxamed Albaqdaadi Almaki xadaثna Abu Tawbata wasmu Rabiic bn Naafic baa la yidhahdaa, xadaثna Mucaawi bn Salaam Aljumaxi buu u jeedaa, can Yaxya bn Kathiir Aطa'i Albasri can Abi Salama Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata xadiidu Jaabirin oo mar uu mutaabac shaahid oga dhigay Ibni Cumar riwaayatiisoo dhex gashay xadiidkii Jaabir ayaa soo marteen. Haddana waa shawaahid xadiidka Raafic bn Khadiij iyo xadiidka wuxuu keeni doonaa markii Ibni Cumar iyo kii Abu Hurayra hadda bilaabay. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: man kanat lahu ardun falyazracha aw liyamnaxa akhaahu, fain abaa falyumsik ardahu. Waanu soo marray, ku noqod ma laha. Waxadana Xasan bn Cali Alxulwaani qaala xadaثana Abu Tawbatu wasmu Rabiic ibnu Naaficin xadaثana Mucaawi bn Salaam Aljumaxi can Yaxya bn Kathiir aطaa'i ana Yaziid bna Nucaym, Yaziidkii ina Nucaym ahaa, akhbarahu, wuxuu u sheegay. Horaana waxaad soo marteen Yaxya, laba sheekh hore oo Yaxya uu leeyahay ibn Abi Kathiir oo Abu Salama ah, haddana waa sheekh labaad oo Yaziid ibn Nucaym ah. Akhbarahu ana Jaabir bn Cabdillahi Alansaariya akhbarahu ana samica rasul sal slam yanha can ilmuzaabana, nabigu ummadda ka reebaya muzaabano. Muxuu aha muzaabano? Midho timiradoo curdana oo lagu iibiyo timir ingegan, waalxuquuli waalmuxaaqala. Muxaaqala muxuu ahaa? Beer curdan ah oo cankuhaysa ama caanooley ah Lagu godo misage ingegan oo bakhaartala ama bakaar ku jirta. Idan xuquulku marka wakaas waa jamcu xaqlin. Xaqlinu waa dhulka caadiga, laakiin waxaa loo jeedaa wixii ka soo baxayay. Faqaala Jaabir wuxuu radi allahu tacala can Cabdillahi bn Ansaari: almusaabanatu soo ma aha athamaru bitamri weeye, athamaru midho curdana lagu iibiye bitamri, timir ingegan. Waalxuquulu soo ma aha huna waa kiraau lardi, dhulkoo la kireeyo. Muxaaqalo labada macnay noqotaa, labadu waad soo marteen. Marna zarac lagu iibiye, xubuub ingegan, midho ingegan lagu iibiyo, iyo kirada qudhigeeda muxaaqala, labada macno waad soo marteen. Kii horena waad marteen, kana waa ka. Alimaam Anasaa'i markaynu maraynay sunankiisa suqrahaas xadiidka 3882 ilaa 86 wuxuu aad u sharxay ikhtilaafu alruwaati cala Yaxya Kathiir. Yaxya Kathiir Aطaa'i lahu shaykhaan huna can Abi Salama can Jaabirin can Yaziid bn Nucaymin can Jaabirin. Sida laiskugu khilaafay Yaxya ibnu Kathiir baa haddana Abu Salama laiskugu khilaafay markuu waqtibuu ku bixiyey, faatnaba fi bayaani alikhtilaafi cala Yaxya wa cala Abi Salama. Khilaafkaa dheer ee dhibka badanna Muslim wuxuu ka doortay laba dariiq buu ka doortay, waa laba dariiqon ugu xoog badan. Meesha uu Nasaa'i gaarsiiyey toddoba ama sideed soo u sharxay hawsha ayada ah. Xaafidku wuxuu yihi faatnaba, uu la yaabo qaabku Nasaa'i hawsha ugu nafbaxay. Say doona ha noqotee, halkaa ugu laabta. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan Alqaariy can Suhayl bn Abi Saalixin can abiihi abi Abu Saalix Saman Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: nahaa rasuulu allahi sal slam, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can ilmuxaaqalati walmusaabana. Musaabana waad soo marteen, iyadu muran ma laha. Ama almuxaaqala laba macna yeelatay: dhul la kidheeyo ama masage qoyanoo curdana oo lagu iibiyo mid geedka dhulka taalla. Waxaadana Abu Taahir akhbarna ibn Wahb bn Cabdullah akhbarani Malik bn Anas can Daawud bn Xuseyn Alhaashimi mowlaahum ana Aba Sufyaan mawla ibni Abi Axmed. Waad soo martay ninka Abu mawla ibn Abi Axmed magaciisa in la yidhahdo Wahab, niman dhahay maya, Qazmaan baa la yidhahda, waanu soo marnay aroor dhoweyd. Akhbara wuxuu u sheegay ardaygiisa Daawuuda annahu samica Aba Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu yaquul: naha rasul sal slam can almusaabanati walmuxaaqala. Walmusaabanatu soo maaha waa ishtiraau thamari, tha baa la aqrinaya almuhallatha, midho curdan oo la iibiyo weeye oo fii ru'uusi nakhli, geedka guudkiisa ku yaalla, bitamrin lagu iibiyo aw bizabiibin, waad soo marteen. Walmuxaaqalatuna huna kiraau lardi, dhul la kireeyo weeye, lagu kireeyo marka la diidan yahay wax ka soo baxayoon mucayan ahayn oon la fahansanayn, ama gooni meel goona wixii ka soo baxaya, ama jibaal gooni wixii ka soo baxaya lagu kireeyo, ama biyo mareenka iyo nafcigeenka lagu kireeyo, wixii la diidanaa waad ku fasiraysaa. Maxaa yeelay in kira mucayana oo macluumo la yaqaano qarar ku jir lagu kireeyo way bannaan tahay. Wax xadiidoo lagu diidana lama hayo. Axaadiidtuna waa la isku hayaa fahamkeeda, saxaabada fahamkeedana saxan. Ibnu Mundir ijmac buu soo guuriyey, saxaabadu inaysan isku khilaafin kiraa lardi inay bannaanta, dhulka in la kidhayn karo mushqaayad, lacag, raashiin mucayana oo la garanayo macluum lagu kidhayn karo, badar iyo dhuuni iyo biyo iyo baadba lagu kidhayn karo iyo lacagba. Xadiidka Raafic ibnu Khadiijna uu yahay mushkil, fahamka looga jeeda aan la fahmin, asaguna laga yaaba inuu si khaldan saxaabigu u fahmay. Ama jumhuur saxaaba min alansaar wataabiciin iyo walmuhaajiriin walansaar halkaasay mareen, waa gaari doonaa. Xadaanii Yaxya bnu Yaxya wa Aburabiic Alcataki Sulayman bnu Daawuud qaala Abu Rabic wuxuu yihi fi riwaayati xadaثna waqala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zayd can Camr bni Dinaarin qaala samictu bni Cumara yaquul: kunaa waxaanu ahay laa naraa kuwaan u arag bilkhibri waalkhabrina waa la akhriyaa, ma kasrigaa asharoo fiican mise kordhowgaa fiican baa laysku hayaa. Mise wuxuu rajaxay ana alkhabra huwa alasax, Nawowna wuxuu leeyahay khibriga ashhar ah oo afsaxa. Kunaa waxaan laa naraa kuwaan u arag bilkhibri ay bilmukhaabarati ay kiraau lardi, dhulkoo la kireeyo, ba'san wax dhiba umaan arki jirin, xataa kaana caama awala, ilaa sanadka hadda la gaadhay, sanadka hadda dhoweyd. Fazacama fi lcaami alawal, sanadka hadda lasoo dhaafay, wuxuu sheegay Raafic ibnu Khadiij ana nabiy sal slam nahaa canhu, hawshan uu ka reebay in nabigu dhul in la karay uu diiday buu sheegay. Waxaa muuqanaysa marka Raafic ibnu Khadiij inuu muddo dheer Madiina ka maqnaa, Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaasu ku maqnaa iyo Masar iyo meelaha.
Ibnu Cumar maxaa yeelay xilliga uu ogaanayay ee caama awal uu leeyahay waa sanadkii lixdamaad wey, hijradu sanadkii lixdamaad, dowladdii Mucaawiya bin Abi Sufyaan dabayaaqadeedii wey. Mucaawina waxay ugu dambeysay xiluu qabto sanadkii lixdaad garanaysaan bay ogtihiin. 40kiiba muslimiinta taladoo la wareegay, 20 sano amiir ahaa oo Khaliif ah, madaxweyne, Khaliif ma ahayna, madaxweyne boqor buu ahaa. 20 sanana waali buu ka ahaa Shaam, 20na madaxweyneu ka ahaa muslimiinta u ahaa. 40kaasuu talinay Mucaawiya. 40kaa 20 marba Cumar buu waali u ahaa, marna Cuthmaan buu waali u ahaa, inta dambana haddii asagaa meesha ka talinayay. Ayib, idan marka 60kaa sano ama 50kaa sano Ansaar, Muhaajiriin, Ibnu Cumar dhulka way kiraysan jireen. Sanadkii dhaweyda hadda 59kii hijrada ama 60kii hijrada ayaa waxaan maqnay hawshaa lama ogolo. Yaana sheegay Raafic ibnu Khadiij. Waa hawl culus, la socda hawsha iyada. Kunaa waxaan laa naraa kuwaanu arag bilkhabri aw alkhibri ay kiraau lardi, dhulkoo la kireeyo, ba'san wax dhiba maana arki jirin, xataa kaana caamu awala, cafwan, sanadka hore ilaa laga gaadhay. Fazacama fi lcaami alawal, wuxuu sheegay Raafic bn Khadiij radi allahu tacala awsi alansaari ana nabiy sal slam nahaa canhu, can kiraa'i alardi. Waxadana Abu Bakr bn Shaybata qaala xadana Sufyan bn Cuyaynata waxadathanii Cali bni Xujrin waibrahim bnu Dinaar qaala xadathana Ismaaciil wbnu Culayata can Ayuba Sakhtiyaani waxadathana Isxaaq Ibrahim Alxandali akhbarna Wakiic xadathana Sufyaan Athawri. Ninkan waa Thawri, ninka hore ma aha. Kulluhum saddexdaa wadaad, Ibnu Cuyayna, Ayuub iyo Sufyaan Athawri wey. Soo saddexdaa niman iskumaysa xigin. Ayuub iyo Sufyaan Cuyayna iyo Thawri, kulluhum jamaacadaas can Camr Dinaar Almaki bihada alisnaadi bay ku tabiyey milahu, mila xadiid saabiq. Wazaada, wuxuu kordhiyey wadaadkan dambe mutaabica fii xadiid Ibn Cuyaynata ku kordhiyey, fataraknaahu min ajlihi, fataraknaahu kiraa lardi baan ka tagnay oon joojinay, min ajli xadiidi Raafic bni Khadiij, nahyigu Raafic bni Khadiij nabiga ka soo tabiyey dartii baan ooga tagnay waxaan 60 sano soo wadanay. Hawl culus wey, hawl aad 60 sano, 70, 50 sano kusoo dhaqmaysa oo xadiis laguu sheegay dee kadibna aad ka dhaqaaqdo, iimaan bay u baahan tahay. Wow, hadda hawshaas yaqiin bay u baahan tahay. Shalaa dhalatay waa la shubi jiray ku odhan hayaan Soomaalida, kaa dhegaysan maaya. Waana wareeni waan ku 40 sanaan soo wad, maxaaraan ba intaan soo cunayna, nin waalan baa tahay, naga fadhiiso. Waxadna Cali bni Xujri xadana Ismaaciil bni Culayata weeye hadda, can Ayuba Sakhtiyaani can Abilkhaliil, dhowr goor baad soo marta Abulkhaliil taabicigaas, Saalix bn Abi Maryam, can Mujaahid bni Jabr qaala, wuxuu ihi taabicigaas makiga ah, qaala bnu Cumara, wuxuu idhi laqad manacanaa Raaficun nafca ardina, laqad manacanaa, wuxuu naga hor istaago, noo diiday Raafic bnu Khadiij nafca ardina, dhulkanaga dheeftiisii, kirada wey, kirada aan kiraysanay, lacagta aan qaadanayna, xoolihii aan noo socdeen, carruurta ku dhaqanayna, ninkaasaa naga hor istaagay buu leeyahay saxaabigu. Ayib. وxadana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Yaziid bnu Zurayc Albasri can Ayuba Sakhtiyaani can Naaficin ana bna Cumar radi allahu tacala canhuma kaana yukrii masaaricahu, wuxuu kirin jiray beerihiisa calaa cahdi rasuulillahi, xilliga Nabi Maxamed buu kirin jiray uu nabigu noolaa, la socda hadda. Wa fii imaarati Abi Bakr, khilaafaha saxa imaara in la yidhahdo waa laga fiican yahay. Wa fii imaarati khilaafati Abi Bakr, nabigaa Khaliif ku magacaabay, intaasoo dhan inay khilaafa yihiin. Alkhilaafatu bacdi 30 sana, khulafadu marka Abubakar baa kowa. Wa fii imaarati Abibakr, dowladda Abubakar baan kiraysan jiray, Abubakarna wuu ogaa, saxbaduna ogaayeen. Wa Cumara, 2 sano iyo barhka Abubakar, 10kii sane dhowrka bilood Cumar. Wa Cuthmaana, 13kii sane Cuthmaan. Wa sadran min khilaafati Mucaawiya, hadihi albaliya, hadihi albaliya. Wa sadran min imaarati in la ahayd, rag kalena la yidhaahdo khilaafo. Ruwaadda qaarkood baa hawshaa sameeya, inay reer Banu Umayiin baa dhici karta ayuu xaqlinayaan. Meesha la rabay in khilaafo laga cabiro, imaaray ka cabireen. Meesha laga rabay imaara in laga cabirana, khilaafay ka cabireen. Dhib ba laha. Ayib. Wa fii imaarati Abi Bakr wa Cumara wa Cuthmaan wa sadran min khilaafati Mucaawiya. Alijmac ana dowlata Mucaawiya lam takun khilaafatan. Alkhilaafa waa maxay? Waa in maamulka siyaasadeed lagu wado dariiqii nabiga, tubti nabiga, taaka taako, tilaabo tilaaba, xarfan bixarfin.
Laakiin in muslimiinta islaamka lagu dhaqo, diinta lagu dhaqo, xoogow lajifyaano bannaana ay soo geli karto, adduunye jacayl ay soo geli karto, boqornimo iyo labis ay soo geli karto, baashoo layarnuug ay soo geli karto, oon laga zaahidin, mulki baa la yidhahdaa. Almulku waa maxay? In adduunyada laga noolaado, adduunyada in laga noolaado mulkigu weye, muslimiintana aan la dulmin. Islaamka ummadda lagu dhaqahayaa, laakiin zuhdigii iyo waracii iyo adduunya ka dheeraanshadii iyo isqaadqaadkii iyo fakfakadii Nabi Maxamed, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ka dheeraadaan baan laga dheeraanayn. Boqortooyaa u muuqanaysa, koofiyad baad u xidhanaysaa, waxbaa kaa dala jaranlaynhaya, istaaf culus waad garanaysaan, boqortooy waa la yaqaanaa waxa dhacahaya. Laakiin alkitaabu huwa almuxakamu, jawrna la waayi mahayo, xoogo midi raacin la waayi mahayo. Ama alkhilaafa waa maxay? Waa ariiqati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Farqigaasaa u dhexeeya. Haddii boqortooyo lagu yidhaha moodin keliya inay tahay diintii laga dhaqaaqay, waa islaamka lagu dhaqmayo, xoogow qiiq uu ku jira, qiiq, xoogow qiiq baa ku jira. Ma i fahanteen macnaha? Waaya wasidran horaano min khilaafati Mucaawiya. Horaantii Mucaawiya waxaa dhici karta hawshaa inay asalkiisaba Sayidina Ibnu Cumar ka timid, wa hada huwa daahir siduu xaafidku sheegay iyo khayrkiiba. Maxaa yeelay Sayidina Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu aaminsanaa oo waxaan rabaa wuxuu ka tegey, muxuu ka tegey? Khilaafadii Cali. Aw khilaafatu Caliy hiya albariya, waxaan rabaa halkaas ahayd marka hore waan hafay. Wuxuu sheegay imaaratu Abibakar wa Cumar wa Cuthmaan, weyn khilaafatu Caliy ma sheegin Ibnu Cumar. Dhibku halkaasuu ka taagan yahay, meesha hore maba aha. Maxaa yeelay Ibnu Cumar wuxuu aaminsanaa ilaa ninka madaxweynaha laysku raaco, muslimiintu idaylkood isku raacaan, beeca muusa geli jirin. Falam yubaayic Caliyan lilikhtilaafi calayhi. Ibnu Cumar Sayidina Cali beeca lamuusan gelin, ama Abubakar beecuu siiyey, Cumar beecuu siiyey, Cuthmaanna beecuu, licadam alikhtilaaf, layskuma mandhaafin. Cali soo maaha, khilaaf baa bilowday, Zubayr iyo Talxa iyo waad garanaysaan kay dhinac u boodeen, Umuna Caaisho, ayib, dad badan ay khilaaf keeneen. Waagii dambena suu dagaalku u socday, reer Shaam iyo Mucaawiye iyo Camr Caas iyo ciidankiisana ayayuuna fallaagoobeen. Ilaa waagii dambe Sayidina Cali sidaa uu ku dhintay, khawaarij gooni u baxeen dowladdiisa. Marka khilaafkaasaa ku yimid. Khilaafku mar hadduu bilowday, Ibn Cumar waa kii iska tegay Makiyi, meelaha u cararay, Madiina iska joogi jiray, lam yubaayic. Waagii dambe markii muslimiintu intuu marka khilaafku taagnaa, bicalamuusan gelin xataa Mucaawiya. Caamal jamaaca oo 40kii marka la marayo oo Xasan bin Cali uu tanaasulay oo muslimiintu Mucaawiya isku raaceen buu bica la galay. Khilaafkii markuu soo koraa haddana Ibnu Zubayr oo muslimiintu badankood ay doorteen inay raaceen, bicalamuusan gelin lilikhtilaaf. Cabdilmalik oo waagii dambe isaguna khilaaf dad badan haystay, bicalamuun gelin. Markii Ibnu Zubayr ay dileen reer Bani Umaya oo ay keligood soo hadheen oo ummadda ay iyagu xoog ku qabsadeen, yuu beeca la galay. Isagoo agtiis waxay ahayd laa yubaayacu ilaa almujmacu calayhi, ra'yigaasu marka qabay. Ra'yigaasaa dhici karta meesha inuu oga tago. Waxaa kaloo dhici karta wiil waalid ah intaasoo dhan inuusan khilaaf jirinba xilligii Sayidina ay sheege Cali in aan Ibnu Cumar dhulba uusan kirayninba, oo xilligii Abubakar baan kireeyey, xilligii Sayidina Rasuulillahi baan kireeyey, xilligii Cumar baan kireeyey, xilligii Cuthmaan baan kireeyey, laakiin wax dhula maanan kiraynin xilligii khilaafadii Caliy. Saasuu oga tegen u biyey rag baa sheegaya khilaafadii ama dowladdii haddana Mucaawiyan dib ugu soo noqday dhulkirayntii. Adugu in wax loo ta'wiiliyaa la rabaa, waxaana u fiican adiga goorba midka aslamka ilaalinaya maqaamka iyo sumcadda iyo dhegta iyo fadliga saxaabiga. Tawiilkan dambana aad u quruxsan, laakiin sida macruufka la yaqaano waa hawshaa hore. Aynu ka soconno. Intaasoo sanaan kiraynaya buu dhul kiraynaya. Haye, maxaa soo kordhay? Yuu kirayn jiray, cafwan, xataa balaqahu, ilaa uu soo gaadhay fii aakhiri khilaafati Mucaawiya oo sanadkii lixdamaad ahayd, dhammaadkii khilaafadii Mucaawiya, ana Raafic bna Khadiij Alansaariya Alawsiya yuxadiu, inuu sheegayo, fiiha fii kiraa'i alardi, dhulka kiradiisa uu ka sheegayo, binahyin, iska reebid, can inabiyi subana uu ka soo tabinay sal lay slam. Fadakhala calayhi Ibnu Cumar baa u galay calayhi calaa Raafic ibn Khadiij buu u galay. Ibnu Cumar baa tegey oo hawsha inuu soo hubsado buu rabaa. Wuxuu aaday Raafic ibn Khadiij, wa ana maca, anoo la jiro, la socdo, adigoo ayaa Naafic. Fasa'alahu, wuu weydiiyo, faqaala, wuxuu yihi marka Raafic ibnu Khadiij: kaana rasul sal slam yanha can kiraa'i almasaarici, beeraha in la kireeyo nabigu waa diidi jiray. Fataraka ibnu Cumar bacdu, Ibnu Cumar baa waagii dambe faraha ka qaaday, wixii 60 ka dambeeyey wuu joojiyey. Wa kaana idaa su'ila canha bacdu, intaa kadib haddii la weydiyo Ibnu Cumar, beer ma la kirayn karaa la yidhaha, beer ma la kirayn karaa? Qaala, wuxuu odhan jiray: zacama, wuxuu sheegay Raafic ibnu Khadiij, ana rasul sal slam nahaa canha, rasuulku inuu ummadda hawshaa u diiday buu sheegay buu dhihi jiray. Asagoo marka fadwada ku xawili jiray, wuuna ka gaabsaday asagoo dhaqan ahaan. Xadaana cafwan, waxadaana Abu Rabiic Sulaymaan ibnu Daawuud وأبو كامل الجحدري فضيل بن حسين قال حدثنا حماد بن زيد وحدثني علي بن حجر حدثنا إسماعيل بن علية كلاهما، لبدا حمادي إسماعيل، عن أيوب السختياني بهذا الإسناد مثله كتبه. وزاد، wuxuu kordhiyey، في xadiiث ibn Culaya ku kordhiyey wadaadku. Qaala, wuxuu yihi: fataraka ibn Cumar baa ka tegey dhulkidhayntii bacda dalika, intuu ogaaday kadib nahyigii uu wariyey Raafic ibnu Khadiij. Fakaana ibn Cumar wuxuu ahaa laa yukriha, dhulka nimaan kiraynin, beeraha kiraynin, ama wuu iibin jiray, ama asagaa beeran jiray, ama way u joogi jirtay, ama qof muslimuu maalin jiray. وxadaثna بن Numayr Muxamed qaala xadaثna abi Cabdullaahi ah xadaثna Cubaydillaah Alcumari can Naaficin qaala, wuxuu: dahabtu maca ibni Cumar aan raacay, waxaan la dhaqaaqoon la aaday Ibni Cumar ilaa Raafic ibni Khadiij baan u raacay, xataa ataahu, ilaa uu Ibni Cumar u tegey, xataa ataa ibni Cumar hu Raafic ibnu Khadiij bilbalaati, meesha loo jeeda. Balaadkuna waa meel la sibdhiyey oo mutuleel la mariyo, masaajidka Nabi Maxamed agtiisa ahayd, oo waagii dambena janaasada la dhigi jiro oo lagula tukan jiray xaggan Baqiic ee xabaalahayna ka xigta masaajidka. Xataa ataahu, ilaa ugu tagu kula kulmay, bilbalaati, meeshii la sibdhiyey ama mutuleelka la saaray. Faahbara, wuxuu u sheegay ana rasul sal slam nahaa can kiraa'i almasaarici. Waxadaثna ibn Abi Khalafin waxajaaj ibnu Shaacir Athaqafi qaala xadana Zakariya bn Cadiy akhbarna Cubaydillahi bni Camrin. Cubaydillah bni Camr waad soo marteen, Cubaydillah bni Camr mar dhawaad soo marayseen. Can Zayd ibn Abi Unaysat Aljazari can Xakim bni Cutaybata Alfaqih can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma anahu ataa Raafican buu u tegey isagoo su-aasha caddaysanaya. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadka dambe Xakam ibn Cutaybata hada alxadiidu ka tabiy can nabi sal slam. Xadaثna Axmed Muthana Abu Musa Albasri qaala xadana Xuseyn yacni ibn Xasan ibn Yasaar xadaثna ibn Cawn, Cabdullah ibn Cawn ibn Artabaan, can Naaficin can ibni Cumara ana bna Cumar radi allahu tacaala canhuma kaana, wuxuu ahaa, yajaru larda, dhulkuu kirayn jiray, yajaru alard, dhulkuu yu'aajir. Qaala, wuxuu ihi: fanubbi'a, waxaa loo sheegay, fanubbi'a ay ukhbira, waxaa loo sheegay xadiian baa looga tabiyey Ibni Cumar can Raafic ibni Khadiij baa looga tabiyey. Qaala, wuxuu raawigi: fantalaqa bi oo Naafica, Ibni Cumar baa ila dhaqaaqay, macahu, la jirankiisa, ilayhi, ilaa Raafic ibni Khadiij. Ibni Cumar baa keen bal aan su raacne mawlahaygiiyo aan su raacnay ninkii ahaa iyo wehelyeer waxaan la sheegaya ila soo qabo. Qaala, wuxuu uhi: fadakara, wuxuu sheegay Raafic ibnu Khadiij can bacdi cumuumatihi, adeeryaashii barhkood ba xadiidka ka tabiyey. Wuxuu annagu anugu kama maqale, laakiin adeerkay baa Nabi Maxamed baa sidaa sidaa yidhi. Ayib, saxaabaduna way samayn jireen, hadday saxaabi kale oo xadiidka nabiga ka maqlay, nabigaa yidhi buu odhan jiray. Maxaa yeele way ku kalsoonaayeen, waa sax, saadiqiin bay ahayn, adqiya ah, barara ah billahi subxaanahu wa tacala wa birasuulih. Dakara, wuxuu sheegay, fiihi, adeerkay wuxuu ku sheegay, adeerkaygaas ii tabi haddaan Raafic ahay, can nabi sal ly slam annahu nahaa can kiraa'i alard. Qaala, wuxuu ihi: fatarakahu ibnu Cumar baa ka tegay dhulkii kirayntiisii, falam yajurhu, waagi dambe muusan kirayn jirin, yajurhu. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatim xadaana Yaziid bn Haruun Alwasit Albaqdaadi xadaana ibn Cawn Cabdullah. Yaziid baa mutaabacayn wadaadka hore hadda ahaa Xusein ibn Yasaar ibn Xasan cafwan. Bihada lisnaadi buu ku tabiyey. Yaziid baa wax kordhinaya. Faqaala, wuxuu ihi: faxadaahu, wuxuu xadiidka uga tabiyey Ibnu Cumar Raafic can bacdi cumuumatihi, adeeryaashii barhkood, can inabiy. Waa laba, nina Duhayr baa la yidhahdaa, nina waxaa la yidhahdaa Muhayr. Laba saxaabiyo adeeryaashii, nina Muhayr, nina Duhayr, ibnay Raafic ibni Cadiy, oo ayaguna muxuu ahaayey ree Aws ah, oo asaga adeeryaashii run ahaa.
Raafic ibn Khadiij ibnu Raafic weeye. Khadiij ibnu Raafic oo Raafic aabbihii ah iyo Duhayr ibnu Raafic iyo Muhayr ibnu Raafic baa walaalo ah. Saddexdaa walaalaha waa ilmo Cadiy. Ayib, bay ka sii yihiin ayaguna. Raafic ibnu Khadiij ibnu Raaficin weeye. Ayib, وxadaثna Cabdilmalik ibnu Shucayb bn Leyt ibni Sacad, xadaثna abi, aabihi oo Shucayb ibn Leyt ah, can jaddi, awowgii oo ah Leyth ibnu Sacada, xadaثna Cuqayl bnu Khaalid bn Caqiil Alayli can ibni Shihaab Azuri annahu qaala akhbarnii Saalim. Xadiidu Naafic buu hormariyey, kadibna xadiidu Saalim buu ku xijinaya. Meelahay ka muuqanaysa ninka la yihahda Muslim inuu qabo Raafic, Naafic iyo Saalim, inuu Naafic xoog badan yahay, laakiin hadal cad ba laga hayaa uu yidhi: "Saalimun axfadu wa ambalu min Naafic." Marka riwaayada wuxuu asagu u maaga asagaa garanaya, liannahu kaana alsaqa bihi Naaficu, oo maxaa yeelay Naafic uu sheegay keliya hawl muhiim uu sheegay oo ah inuu raacay odayga Ibnu Cumara, inuu isagu la socday, waa saaxib alqadiya. Meesha Saalim uusan la socon aabbiyo xadiidku u sheegay way kala duwan tahay. Saasuu marka miisadaas ayuu tixgeliyey Muslim baad moodaa. Akhbarna Saalim ibn Cabdillaahi ana Cabdallahi bni Cumar aabbihi ah kaana yukri ardiihi, dhulkiisuu kireen jiray, aradiihi cafwan, dhulkiisa ayuu kireen jiray, masaaricdii aan soo marray, xataa balaqu, ilaa uu soo gaaray ana Raafic bna Khadiija Alansaariya kaana yanhaa can kiraa'i alardi. Waxaa soo gaadhay Raafic ibna Khadiij inuu ka reebi jiray ummadda dhulka in la kireeyo. Marka hawsha waa baciid. Marka inta isagoo Raafic ibn Khadiij Madiine joogo, inta ummadda u sheegay 60 sano, 50 sano, inuu Ibn Cumar maqli waayo waa baciide. Waxay culimmadu leeyihiin Raafic baa laga yaaba, saxaabadu wakay safreen, halgan baa loo baxay, bilaadda waa laga tegey. Saxaabada Madiina ku dhimatay ama Maka ku xabaalan, Xijaaz jooga, waxaa ka badan kuwa ku xabaalan biqaac alard, Ciraaq iyo Shaam iyo Masar iyo Afrika iyo meel aysan tegin, bariga Asia iyo meel aysan tegin ma saxaabadu. Marka waa baxeen, halgan iyo culumanimo iyo diin faafin bay u tageen. Marka inuu muddo maqnaa oo waadanba soo noqdaa dhici karta, waana waaqic wey. Maxaa yeele Ibn Cumar baa arkaysaa siduu isu dhiibay, hawsha uga joogsaday. Falaqiyahu Cabdullaahi baa la kulmay Raafic, faqaala wuxu uhi: ya bna Khadiij, ina Khadiijow, maada tuxaditu can rasuuli illah? Nabi Maxamed maxaad ka tabinaysaa fii kiraa'i ard? Muxuu yahay xadiidka Nabi Maxamed aad ka tabinayso? Qaala Raafic bn Khadiij wuxuu yihi, Cabdullahi ku yidhi: samictu camaya, labada adeer baan maqlay oo Duhayr iyo Muhayr ah. Wa kaanaa, waxay labadaas adeer qad shahidaa Badran, waa reer Beder. Reer Beder de hawshu waxaa weeye hawshoodu hawl sahlan ma aha. Yuxadithaani, ayagoo u sheegahayaan maqlay, ahla daari, dadkii xaafadana deganaa. Hawl qarsooma ma ahayn. Labadii adeerba waxay u sheegi jireen xaafadayada ansaartan ree Awse xaafadan degan, ana rasul sal slam bay u sheegi jireen nahaa can kiraa'i alardi, dhulka keliisu nabigu ummadduna ka reebay sheegi jireen. Wax keliga aan maqlayba ma ah. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: laqad kuntu, waxaan ahaa, aclamu mid og fii cahdi rasuuli lah sal slam ana alarda tukraa. Xilliga Nabi Maxamed waxaan ogaa anugu, nin walba wuxuu og yahay hubaa sheega weeye, dhulka in la karayn jiray baan ogahay. Saasuu marka hore yidhi, ugu bushiyey xadiidkii. Markuu bushiyey kadibna wuxuu yidhi: haye, khayr wax kuma yeele, shar u tooghay. Waaba intaasuu nabigu gadaal oo amarkan dambe ka soo rogay, waxba Raafic warkiisa buuqa ku furin. Uma khashiya Cabdullahi, wuxuu ka baqay an yakuuna rasuullah, rasuulka inuu yahay axdata mid soo cusboonaysiiyey fii dalika arrinka asagoo dhulka kiradiisa shay-an nahyi cusub lam yakun caalimahu, asagu uusan ogeyn Ibn Cumar. Fataraka kiraa alardi, dhulka kiradiisii buu ka tegey oo iska joojiyey tawarucan wa camalan bixadiidi rasuulillah. Baabu kiraa'i alardi biacaam waan ku dari karaa, soo maha? Ayib, baabu kiraa'i alardi biacaam, raashiin ma lagu iibin karaa dhulka, ma lagu kiran karaa cafa? Waxadaanii Cali bn Xuj, waa acaam musama ah, raashin madax bannaan oo dhulka yaalla ama bakhaar ku jira ama bakaar ku jira, oon ahayn kii muxuu ahaaye ka soo baxay dhulka. Waxadana Cali bn Xujr bn Yaas Asacdi wa Yacquub Ibrahim qaala الzuhri qaala axdana Ismaaciil bnu Culayta can Ayuba Sakhtiyaani can Yacla bni Xakiim can Sulaym bn Yasaar Alhilaali can Raafic bni Khadiijin qaala wuxuu: kuna waxaanu nuxaaqilu alarda, dhulkaanu kirayn jiray, nuxaaqilu alarda, dhulkaanu kirayn jiray calaa cahdi rasuuli, xilliga Nabi salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Fa nukriha, waxaan ugu karan jiray bithuluthi mima yakhruju. Nin baa loo dhibay dhulkan ka shaqee, wixii ka soo baxay ulukii qaado, saddex meelood meel baad leedahay, labada kalena iskale. Warubaci, rubuci, cafwan, warubaci, wixii ka soo baxa afar meelood meel baad leedahay, saddexna anaa iskale, talaatu arbac. Waaطacaami almusama, iyo raashin la magacaabay, raashin la magacaabay. Dhulkaas ka shaqee, wixii ka soo baxana hal jawaan baad ku leedahay, hal jawaan baad ku leedahay, 20 kiilaad ku leedahay, hal tan baad ku leedahay. Marna waa ulu oo barsanti ah iyo rubuc oo barsanti ah, marna waa raashin cayiman oo ama 5 kiilo ah ama 10 kiilo ah ama hal jawaana, way kala duwan yihiin. Hal jawaan bas inuu soo gaabo laga yaaba, in waxba ka soo geyn baaba dhici karta. Fajaana daata yowmin, maalin maalmaha ka mid waxaa noo yimid annagoo sida hawsha ku wadanna haddaan nahay Raafic bnu Khadiij, rajulun min cumuumatii, nin ka mida adeerayaashay. Faqaala, ninka wuxuu yidhi: nahaana rasuulullah, rasuulka wuxuu naga reebay can amrin, arrin kaana lanaa naafican, wax noo tariya xagga daahirka adduunyada markaanu eegno, arrin annaga dan noogu jirta haddaan beeraley nahay oo dadka dhulka laha aan nahay, dan noogu jirto. Waa maxay? Mar baad dhulkaada abuuran karin, marna xoogow naftaada ku deeqi maysa inaad ruuxii dabal caarisood maaliso, laakiin si kale uga faa'idaysan karta, waad kirayn kartaa. Ayib, can amrin buu nabigu naga reebay kaana ahaa lana annaga naafica, mid dheefiyo oo waxna tara, wa tawaaciyat ullah, ilahay in loo hogaansamo, iyo wa rasuulihi, rasuulka ilahay baana anfacu lana fi din walaakhira buu saxaabigu, in ilahay rasuulkiisa loo hogaansamo iyo aakhariya adduunba noo dheef badan, annagu waxaan jiran dheef ba aan moodne. Maxay tu wuxuu rabbigu rasuulka idinka reebay? Nahaana, nabigu wuxuu naga reebay an nuxaaqila bilardi, dhulka inaanu kirayno, fa nukriha, aanu kirayno, cala athuluthi mima yakhruj waalrubci mima yakhruj waaطacaami almusama waaطacaami almucayani, labar dhabay. Wa amara, nabigu wuxuu faray raba alardi, dhulka ninkii iska lahaa, an yazraca, inuu beerto, aw yusrica, ama uu beeriyo, nin kala beero uu yidhaahdo. Wa kariha, nabigu wuxuu kooday kiraa'aha, in la kireeyo. Wuxuu kaloo kooday wamaa siwaa daalika, waxaan ka ahaynoo keliga wixii ka soo baxa lagu kireeyo, biyo maraanka wixii ka soo baxa lagu kireeyo, jibaal mucayana wixii ka soo baxa lagu kireeyo, wixii la diidanaa oo dhan wey. Wuxuu kuu sheegay wamaa siwaa daalika eed soo marteen maadyaaniyaadkii iyo waxaad sheegayseen iyo jadaawil arwa iman doonaa. وxadaثnaahu Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydin can Ayuba Sakhtiyaani qaala kataba ilaya Yacla bnu Xakiim Albasri الطaa'ifi qaala samictu bna Yasaar Alhilaali yuxadiثu can Raafic bni Khadiijin qaala kuna nuxaaqilu bilard, dhulkaanu ku danaysan jiray oo ku kiraysan jiray, fanukriha, waxaanu ku kiraysan jirnay cala athuluthi mima yakhruju, muxaaqilada baa la fasirahaya, wاlrubci mima yakhruju minha. Uma dakara, wuxuu sheegay bimili xadiidi Ibni Culayu sheegay ninkii Xamaad la yidhaahdo. وxadثna Yaxya bnu Yaxya, cafwan, Yaxya bnu Xabiib Alxaariثi qala xadثna Khaalid bn Xaarith Alhujaymi وxadثna Camr ibn Cali Alfallaas Abu Xafs qala xadثna Cabdullah bn Cabdillah Asami Albasri وxadثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarna Cabd bn Sulaym Alkilaabi, kulluhum jamaacada Khaalid bn Xaarith Alhujaymi iyo Cabdulaclى iyo Cabda, kulluhum dhammaantood can ibni Abi Carub, Saciid bn Abi Caruba, can Yaxya bni Xakiim bihada alisnaadi milahu, mil xadiid saabiq bay ku wariyeen ee kulligood baa laga qaadanayay can Yacla. وxadثnي Abu الطاهر Axmed بن Camr qaala akhbarani Wahb bn Cabdullah akhbaranii Jarir bn Xaazim Alasdi can Yaxya bni Xakiim bihada isnaadi buu Jariir ku wariyay, isaguna rag hor mutaabacaynaya, can Raafic bn Khadiij can الnabi sal slam walam yaqul Jariir bn Xaazim, muusan odhanin can bacdi cumuumatihi, wuxuu ka wariyey xadiidka Raafic adeerayaashii barhkood muusan odhan. Xadaثnي Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala akhbarna Abu Misr Cabdulacla bni Misr, Cabdulacla ninka la odhan jiray Misr, Abu Misr. Xadaثna Yaxya bn Xamzata xadaثna Abu Camr Alawsaaci can Abi Najaashi wasmuhu Caطaa ibnu Suhayb baa la yidhaahdaa, Caطaa ibnu Suhayb waa taabici jaliil, Abu Najaashi mawla Raafic bnu Khadiij, waa mawlihiisa Raafic bnu Khadiij baa xoreeyey ninka addoonka aan jiray. Can Raaficin oo mawlihiisa ana Duhayr ibnu Raafic adeerkii ah, adeerkuu qarinhayey ama dhowr goor uu sarbay waaka saxaabiga kale adeerkii marka uu qarin riwaayad kale cadeeyey khaarija saxiixan wa sunan oo meelo kale lagu sheego, Muhayr baa la yidhahdaa, Muhayr ibnu Raafic ibnu Cadiy. Wahwa Duhayr ibnu Raaficina waa camuhu, camu Raafic ibnu Khadiij, Khadiij ibnu Raaficin iyo Duhayr ibnu Raaficin baa walaalo ah. Qaala wuxuu ihi marka can Raaficin Ana Duhayr bnu Raaficin wahuwa camu xadaahu bay ka dhigan tahay meesha xoogo yar qananaf wey, iska ogaada yayna ka hoos bixin. Can Raafic bni Khadiijin ana Duhayr bnu Raaficin baa xadaahu can rasuul oga tabiyey, wahuwa Duhayrna camuhu. Qaala Raafic wuxuu fii xadiiihi, marka Raafic wuxuu yihi markuu xadiidkii sheegayey, ataanii Duhayr baa ii yimid, Duhayr bnu Raafic baa ii yimid, faqaala wuxuuna yidhi: laqad nahaa rasuul llah, rasuulka ilahi wuxuu reebay, can amrin buu naga reebay, kaana bina raafiqan noo dhimrinayay, kaana bina raafiqan bina, arrin noo dhimrinhayo dan noo ahaabuu naga reebay rasuulku. Faqultu waxaan idhi: adeeru, wamaa daaka, arrinkaa muxuu yahay? Maa qaala rasul sal ly slam fahuwa xaq, rasuulku wuxuu sheegay waa xaqe, bal sheeg. Qaala wuxuu yidhi: sa'alanii kayfa tasnacuuna bimaxaaqilikum. Nabigu wuxuu i weydiiyey, Raaficow, kayfa tasnacuuna, maxaad ku samaysaan, bimaxaaqilikum, beerihiina, ay bimasaaricikum, dhulkiinna maxaad ku samaysaan, qaabkeed oola dhaqantaan? Faqultu waxaan ku nabi allow, nu'aajiru yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi waan kiraynaa. Maxaan ku kiraynaa? Cala arabiici, cala arabiici, keliga wixii ka soo baxa. Rabiic waa maxay? Waa keliga. Xadiidkan dambe wuxuu caddaynayaa sababka loo diiday beeraha in la kireeyo. Waa mufasir, mufasil wey, mubayin lima ujmila aw ubhima fi saabiq. Kunaa nu'aajiruha, beero waxaan ku kirayn jiray cala arabiici, wixii ka soo baxaya keliga, kanaalka gacanka biyaha keena. Rabiicu waa sida. Aw mase waxaan ku kirayn jirnay awil awsuqi min atamri, ama raashin mucayanoo beerta ka soo baxaayo. Beertaasaan kaa kareeyey, ka shaqee, wixii ka soo baxa waxaan ku leeyahay 5 goosradood, waxaan ku leeyahay 10 jawaan. Waa dhacaan wisqi wey mucayan, wisqi inuu bisa soo baxa laga yaaba oo beerta ba'daba intaas sheegtay bisa ay ka soo baxdo, oo min atamri timir ah, aw shaciir ama heed ah. Qaana wuxuu uhi: falaa tafcaluu. Idan waa qari jahaala ku jirta midan ayada, saa ha yeelina. Isracuuha, idinku beerta, aw isracuuha, ama ummadda beersiiya, aw asricuuha, cafwan, ummadda beersiiyoo siiya. Midna zarcaw, midna asracaw weeye, midna waa rubuc, midna waa thulathi. Aw amsikuuha, xajistu ha idin joogto. Ayib, ninka la yidhaahdo Abunajaashi wuxuu yihi, riwaayo ka sugan cinda Albayhaqi: saxiibtu Raafic bn Khadiij 6 siniin, 6 sanaan la socday buu oon daba taagnaa. Marka xadiidku tamin Abunajaashi waa xadiid aad u cad weeye. Xadaثna Maxamed bn Xaatimin qaala xadana Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Cikrima bni Camaar Alcijli can Abinajaashiyi, oo ahaa magaciisu magacii Caطaa ibnu Suhayb, can Raaficin mawlaahu can nabi sal slam bihada, walam yadkur, muusan sheegin ninka dambe Cikrim bn Camaara ee mutaabiceeyey wadaadkii hore ahaa Awsaaci mutaabiceeyey, can camihi Duhayr, intaan muusan sheegin. Marka wadaadka Duhayr ibnu Raaficna halkan xadiid basuu ku leeyahay saxiixaynka. Saxaabigan Duhayr ibnu Raafic halkan xadiid basuu ku leeyahay saxiixaynka, meelo kale wax lagaga wariya. Ku dara intan yarta ahaat, warku waa caddaadee, aan ku darahaa in badan baad gurgurateene. Baabu kiraa'i alardi bidahabi waalwariqi, dhulka in lagu kirayn karo dahab iyo fido, yani dhulka in lagu kirayn kara lacag. Maxaa reeban ood isla ogaateen? Dhul waa la kirayn karaa, laakiin laguma kirayn karo dhulka wixii ka soo baxay rubicii ama uludkii ma ogeli, taa ma ogelin, laguma kirayn karo. Waa sida ay Shaaficiye qabaan wey, jumhuurtuna way ogol yihiin. Maxaa yeelay waa nisba ma'awiya. Dhulkaasi ka shaqee, abuur, wixii ka soo baxa waxaad leedahay 30% waa uludkii, 40% waa rubci, 50% waa niski. Waa la ogol yahay sida maalkaba mudaarabaad u gelisaan. Hantidaan ku shaqee, adaa yaqaana ganacsiga, wixii ka soo baxa faa'iida 50% baad leedahay, adna 50% baan leeyahay. Anu waxaan ku faa'ida qaadan ra'sumaalkaan leeyahay, adna waxaad ku faa'iida qaadan xooggii iyo shaqadaad leedahay. Beertana waan kuu dhiibay, anu waxaan ku faa'iida qaadan dhulkaan leeyahay. Dhulku waa ka ra'silmaali, ninkan xooggiisa iyo shaqadana waa ganacsiga oo kale. Wixii ka soo baxay percentage mi'awiya boqolley haddii lagu kala qaato dhib ma laha sida sawaabka. Muxuu nabigu diiday? Dacaam musaman ah, ama wixii keligaa ka soo baxa, ama jibaalkaa ka soo baxa, ama biyo xigeenka, ama bartanka meesha wixii waxaa hade waxaa weeye qarar iyo jahala ku jirtay, mukhaataro. Laakiin marka faa'iida la simanayo, khasaara la simanayo, marka waa la ogolyahay.
Ra'yiga shaaficiyada jumhuurtaa ka saxan. Amaa in lagu kireeyo lacag iyadu muranba ma lahaynba. Keliyaa diiday, qolyihii soo istaagay, beer lamaba kirayn karo ee ahaa Daawus bnu Kaysaan iyo Xasan Albasri iyo Ibn Xasm Aldaahiri. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Rabiica bn Cabdiraxmaan الra'yi can Xandala bni Qays Alansari anahu sa'ala Raafic bn Khadiij buu weydiiyey can kiraa'i alard. Xogogaa la wey ninka hadda nahyiga laga soo tabinaya waaka. Faqaala wuxuu yihi Raafic: nahaa rasuulu llah can kiraa'i alardi, kirada dhulka kirayntiisu nabigu ummadda ka reebay. Qaala wuxuu ihi: faqultu, waxaan ku idhi haddaan ahay Xandala, abidahabi waalwarqi, ma in dahab iyo xataa fido lagu kala gato, lagu kala kiraysta beer buu nabigu yuu diiday, cafwan, lacag. Qaala wuxuu ihi: ama bidahabi waalwariqi falaa ba'sa bihi, iska ogow buuri. Ama bidahabi in dhulka lagu kireeyo, lacag lagu kiraysto oo taa dhulkan qaado oo abuuro, lacagna isii ka faa'iid, dhulkan abuuro, wixii kaaga soo baxdaa iskale, laakiin lacag baan kaa rabaa, sanadkiiba lacag baan kaa rabaa, ama dalagiiba lacag baan kaa rabaa. Iyo warqi fido falaa ba'sa bihi, dhib ma laha, lianno jahaaliya qarar kuma jirto. Ayib, oo badeeca caadi iga kireeyey, gurigan baan kaa kireeyey, maxaan ka rabaa? Bishii intaasaan kaa rabaa, sanadkii intaas, maxaa dhiba ku jira? Nafsa shay, dhulkan waan kaa kireeyey, adugu dheefso ama banooni ku ciyaar ama ha kuu xidhnaado ama caws ku beero ama ku ororod oo ku alaminte, aday kuu taalla, anu bilb lacag baan kaa rabaa, dhib ma laha, waa dhul kiranya caadi ah. حدثنا إسحاق بن راهويه أخبرنا عيسى بن يونس حدثنا أوزاعي عن ربيعة بن عبد الرحمن الرأي المدني حدثنا حنظلة بن قيس الأنصاري قال: سألت رافع بن خديج عن كراء الأرض بالذهب والورق فقال: لا بأس به بو رافع بن خديج، إنما كان الناس dadku waxay ahaa nabigu u diiday yu'aajiruuna wax ku kirayn jireen ama ku kala kiraysan jireen, mu'aajaro mufaacalo weeye, calaa ahdi الnabiyi, nabiga Nabi Maxamed xilligiisii, calaa maa fi maadiyaanaati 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 waana soo maadiyaanad muxuu ahaa? Biyo mareenka, masiilulmaay, wahada huwa algharar waljahaala walظulm. Waxaa lagu kala kiraysan jiray dhulka ka shaqee, aduu abuuro, laakiin anigu waxaan leeyahay inta biyaha ay maraan, wixii ka baxaan iskale, keliga wixii u dhow anaa iskale, halka hektar ay biyuhu ay dhex maraan wixii ka soo baxaan leeyahay. De waa dulan. Meesha ugu dheeli dheer oo ugu masaga fiican waa beertu aysan bi'in wey. Meelaha kale biyuhu waxay ku gaadhaan yaa Allahu yaa ummatii ku gaadha waxaad dhihi jirtee. Ayib, marka dulmi cad weeye, maaligu dadka dulmahayo. Idan tafsiirkan dambe uu Raafic uu sheegay ayaa fasiraya nahyigiisi uu Ibn Cumar sanka ka geliyey ee Ibn Cumar nafta ugu keenay, asagaa fasiraya saxaabi. Markuu Ibnu Mundir ku leeyahay saxaabadu waxay ku ijmaaceen calaa khilaafi qowli Raafic ibn Khadiij, xadiidkiisa laftirkiisu daliishanaya, waad arki doontaan. Waxaan wax ku walgeysan jiray, dhegaysta hadda, yu'aajiruuna calaa adi rasuulillaahi calaa maa fiiga meesha kugu jira, waxa ka baxaaya cala almaadiyanaati, yacni biyomareennada keliyada, wa aqbaal aljadaawili jamcu jadwalin, aqbaal aljadaawil jamcu jadwalin, aqbaalkuna waa jamcu qubulin, horaanta keliyada, horaanta gacamada biyuhu meeshay ka soo lagaga soo furo beerta, wixii ka baxaan ley buu leeyahay, wixii kana waa iskale. Beertan ka shaqee, keliga biyaha keena meeshuu beerta ka soo galo, qaybta ka baxda iyo jibaalka ku yaalla ama tacabka ku yaalla ayaan iska leeyahay, inta kale aduu qaado wixii ka soo baxa. Taana waa dulmi kale. Aqbaal aljadaawil waa maxay? Awaa'il aljadaawil. Aljadaawil waa jamcu jadwal, waana kanaalka ama gacanka biyaha keena. Intaan waa idiin cadday. Iyo wa ashyaaa bayaan wax ku kiraysan jiray min azarci, iyo wax mucayan oo beerta ka mid oo ka soo go'a. Waxaa haddii beerta wixii ka soo geeyey masaga guduudan anaa iskale, wixii cadna anaa iskale, matalan dulmi weeye. Beerta wixii ka soo go'a waxaan leeyahay 5 jawaan baan leeyahay, wixii kalena adaa iskale. 5 jawaan bas inay soo godaa laga yaaba, ama 2 jawaan ay soo goda, nin kale uu iska tago. Wuxuu yidhi saxaabigu u fiirsa hadda, fayahliku haada, kana halaagsama oo bi beertii ku hagaagtay ninkii shaqaynaya muruqmaalkaha ayaa bi, wayaslamu haada, kana badbaadi oo bixi, wayaslamu haada, kana hagaagi, wayahliku haada, kana ba'ay. Idan haddii laakiin faa'iido iyo khasaaro la wadaagayo, nabigu ma reebin. Marka saxaabigaa sheegay, isagaa sheegay.
Marka laakiin qayb mucayan aad ka goosato, biyo mareenka, biyo xigeenka, awaa'ilka keliga wixii ka baxa, intaas goonida raashinka ka soo gaa laba jawaan, wixii kaladaa iska leh. Idan waa maxay? Fayahliku hada wayaslam hada. Laakiin markaan khasaara qayb aan nahay, eenku dhaho dhulkan ka shaqee, wixii ka soo baxana barsanteed noogu dhuf, 50% adaa leh, 30%na anaa leh, ama 50% adaa leh. Idan ma imanayso fayaslamu hada wayahliku hada, inaan wada faa'iidno iyadoo khasaaro wey. Waad fahanteen beerata hawsha iyada, xadiidku isagaa isfasiray. Falam yakun linnaasi buri Raafic bin Khadiij, dadku oma ahaanin kiraaun beer kala kiraysi ilaa hadaa, qaabkan mooye, qaabkan dulmiga un baa nabigu diiday. Falidaalika zujira canhu, saasaa la iskaga reebo oo la iskaga fiijiyey. Fa amaa shayun macluumun, wax la yaqaano in wax lagu kala kiraysto, madmuun la dandhabay aduu aad bixinayso, falaa ba'sa bihi. Shayun madmuun falaa ba'sa bihi. Qaybtaa dambe waa tafaquhiisi wey. Faama shayun macluumun madmuunun falaa ba'sa bihi waa tafaquhan, waa ijtihaadka saxaabiga. Laakiin inta hore ikhbaar can ilwaaqic iyo nahyiga Nabi Maxameda iyo xujo ah. Qayb dambaas wuxuu rabaa inuu diido, hee saxaabigu raba inuu diido dhulka in lagu kala kirayso bithuluthi mima yakhruju, birubuci mima yakhruju, binisfi kalmudaarabati buu diidan yahay, kalmudaarabati. Faama kiraa'uha bishayin macluumin madmuunin la dandhabayaa bixinaya kiraystii oo caamilkii baa bixinaya, falaa ba'sa bihi, dhib mala wuu yidhi. Taa waa fiqigiisi ijtihaadkiisa oo meeshay dhihi jireen wadaaduhu waa la khilaaf wadaadka ilaayan. Xadaثna Camr annaaqidu xadaث ibnu Cuyaynata can Yaxya bni Saciid Alansaari can Xandalata bni Qays Azuraq Alansaari anahu samica Raafic bnu Khadiij radi allahu yaquul: kunaa haddaan nahay Ansaar ama ree Aws haddaan nahayba, akthar alansaari xaqlan, nimanka Ansaar u beera badnaa baan nahay buui, xaqlan ay masaarica. Qaala wuxuu uhi: kunaa nukri larda, dhulka waxaanu ku karin jiray, calaa ana lanaa haadihi walahum haadihi. Haddaa isaga caddaynaya, waxaan ku kala garan jiray, ku karaysan jiray, calaa ana lanaa inagu noo haadihi qaybtan dhulkan, qaybtan, qaybta biyo xigeenta, biyo mareenka, walahum dadkii karaystayaashana haadihi qaybtan. Farubamaa akhrajat haadihi, tan inay wax dhashaa laga yaabaa, beertan ay baxdo, walam tukhrijha, tanna in wax soo saaran ay ba'do, waa taqaanaan. Fanahaana can dalika, arrinkaas oo nabigu naga reebay. Wa ama alwariqu, fido sooma iyo lacag, falam yanhana, in lacag wax lagu kala kiraysto nabigu nooma diidin. Xadiidka isagaa iscadeeyey. Xadana Aburabiic Sulaym bn Daawuud sooma ahayn, xadana Xamaad وxadana Musanى Maxamed, xadana Yaziid bn Haaruun jamiica can Ibni Saciid Alansaari bihada alisnaadi bay ku tabiyeen naxwahu, naxwa xadiidi ya hadda xadiis Sufyaan bn Cuyeyna, xadiis Sufyaan bn Cuyeyna can Yaxya bn Saciid oo kale ku wariyeen. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Masaladu marka haddii la jamciyey gebagabadii gadaal bay hawshu ka caddaatay. Halkaa inoo jooga cashirku.